Bismi illaah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Cashirkani waa kii 22aad, 22 wey, 21 soo shalay maahay. Waxaynu ku soo jirray kitaabu tafliis, ruuxii khaariqay iyo axkaamtiisi. Waxaynu shalay soo maray shuruudda iyo asbaabta uu ku laasimo tafliisku iyo xukumkiisii koobaad oo ahaa in laga manciyo ninka caydhoobay tasaruf walba oo dhaawac u geysanaya daynlayaasha. Tasarufkii shalay waxaynu u soo qaybay laba qaybood, inshaa'i iyo iqraari. Kii inshaa'igaa labuu ahaa, iqraarkii baa inoo dambeeyey asaguna. Wuxuuna sheekhu yidhi: walow aqara, hadduu qiro mufliskii, bicaynin, cayn buu qirtay in uu hebel leeyahay lagu leeyahay, aw daynin, dayn buu qirtay, daynkaasoo wajaba waajibay qabla alxajri, intaan la sharin ka hor. Faladharu, sida muuqashada badan waxaa weeye qabuuluhu, qabuul iqraar, iqraarkaas iyo muqarubihigaba in la qabanayo, fii xaqi alghuramaa'i, daynlayaasha xaqooda. Warkaas uu ninku qirtay waa loo tixgelin, qariim labaad buuna noqonaya oo soo kordhay. Haddii la aqbalayna de macnuhu waxaa weeye hadday cayntiisii laga gatay, shaygii daati asaga laga gatay, ilan walow aqara bicayn aw daynin buu ku yidhi, cayntii asaga uu lahaa ninkan wax loo qiray almuqaru lahu, cayntu wuu qaadan. Oo hadde nabigu wuxuu yidhi sal ly slam: ruuxii caydhtooba ninka xoolihiisu ku agaarka bicaynihi fahuwa axaqu bihi min hayrihi, wixii cayna daatana wuu qaadan, dayntana daynlayaashuu la wadaagi wey. Macnahaasaa meesha ku jira. Waxaa inoo dambeeyey markaaynu ku joognay, maadaama isku xidhnaa faraca iyo masaladu, walow aqara in laga bilaabo qasab bay noqotay. Wain asnada, hadduu u tiirsho, wujuubahu, wujuuba dayn, deynta waajibiddeeda wuxuu u tiiriyey ilaa maa bacda alxajri, sharidda wixii ka dambeeyey, bimucaamalati inuu ku waajibay buu u tiiriyey, aw mutlaqan, gebi ahaanba muusan sheegin mucaamalo iyo wada Dhaqane. Wuxuu yidhi dayn buu ninkan igu leeyahay, dayntaasna waxay waajibtay bacda alxajr, inta la sharay kadib. Lam yuqbal, la aqbali mahayo weeye iqraarkii fii xaqihim, xaqi alghuramaa. Ilan iqraarkii marka hore muxuu ahaa? Iqraar bicaynin aw daynin wajaba qabla alxajr. Kaa waxaa le waa la aqbali sida adharka ah, daahirkuna waa diidan yahay, daahirku waa diidan yahay asagu. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay tuhma qaa'ima, waxaaba dhici karta in uu la soo heshiiye nin oo uu yidhi: waxaad tidhaahdaa ninkan dayn baan ku leh intaa intaas oo xoolahaasaan ku leh, anuguna waa kuu qirahaya. Kadibna hadhow marka xoolihii aad qaadato oo wixii cayna yeelan aad gacanta ku dhigto, dayntana qurmada lagugu daro, xaggaan ka soo wareegaynaayo aniga adiga xoogow qaadanayna, intana anaa qaadan, wax yaroo mushqaayadana waa ku siinaya. Marka tuhmada qaa'ima, daahirkaas waa diidan yahay. Wuxuu u gudbay sheekhu: wa in asnada, hadduu u tiirsho mufliskii muqirka ah wax qirinayay, wujuubahu, daynta waajibideedii, ilaa maa bacda alxajri bimucaamalatin uu ku waajibay, wada dhaqan, wada iibsi, aw ase mutlaqan can altaqyiidi bimucaamalatin aw hayra. Wuxuu iska yidhi ninkan dayn buu igu leeyahay, ayib, wuxuuna igu yeeshay inta la sharay kadib. Muusan dhihin, mu uusan odhanin muxuu ahaayey mucaamalo igu soo raacay, sababkii ma sheegin deynta loogu yeeshay, waa dayn baa lagu leeyahay buuri bacda alxajr, laakiin sababkii deynta lagu yeeshay ma ganacsi buu ahaa, ma lagaa qaatay, ma daymi, miy waxbaa daymisay, waxbuu ku daymiyey, ma kitaaba? Sababkii deynta ma sheegin, lagaxuu uu yidhi asnada wujuuba dayn ilaa maa bacda alxajr. Ayib, lam yuqbal, la aqbali mahayo fii xaqihim, xaqi alghuramaa. Labada qaybood marka, inuu deynta u tiray mucaamala iyo inuusan sababba sheegin, labadaasaa meesha taalla. Ta mucaamalada ah waxaan loo aqbalaynin ninka daa'inka ee ninkan deynta siiyey ee la mucaamalooday ee wax ka gatay baa muqasir ah, asagaa gabood falay oo gaabiyey. Ninka waaba la sharay, idaacadahaba laga naadiyey, waraaqaa lagu qoray, waa kii aanu shalay soo marray in kaarka layska gubahayo.
Nin warkiisiba suuqa yeelo laga warqabo, adu maxaad oola mucaamalooto waxooga iibsatay? Idan adiga daynlaha ah ee wax laguu qirahayo ayaa mufarid ah oo muqasir ah. Sidaa darteed adaa xaqaada ku ciyaaray. Ee waxaad iska sugtaa uun ninkaa marka sharidda laga qaado ee seetada iyo dabarka laga furo, xilligaa uun sug xaqaada inaad ka hesho. Aw mutlaqan baa kuu timid. Mutlaqan ayadu waxaa weeye qaacidada aad soo marteen qayb ka mida weeye, waa inigii soo maray xukunka mutajadidka waxaa loo tiiriya ilaa aqrab alasbaab. Sidoo kale marka xuquuqda ruux u sheegta ama lagu yeesho ama soo korodha, wakhtigeed haddii la garan waayo waxaa loo tiriya ilaa aqrabi zaman, ilaa aqrabi zaman ba xilliga u sokeeyey baa loo tirinaya, xilliga u sokeeyey ayaa loo tirinaya. Ayib, marka waxaan leenahay waxay timid ayaduna dayn buu igu yeeshay buu ihi, dayntu wuu idlaaqay aqrab alasmaan oo waa maxay? Waa bacda alxajri inuu xaqan yimid, marka asaguna la aqbali maayo wey. Wixii qabla alxajri ahaa ama sababkiisu horreeyey un baan yeelaynaa, lianna alasla waa maxay? Waa taqdiiru kuli xaadithin biaqrabi zaman wahuwa maa bacda alxajr, kaasaa mutaxaqaq ah, kaasaa mutaxaqaq ah. Marka sidaasay leeyihiin. Qole waxay leeyihin maye itlaaqa waxaan sidii Ibn Xajar Haytami iyo wadaadkan aan sharax yarkan hayee mukhtasarkiisa ah diibaajka, ayagu waxay leeyihiin aqalulmaraatib baa sidaa ah, aqalulmaraatib baa itlaaq baa yimid, waxaanu ku qadaraynaa biaqali lmaraatib. Waa maxay? In uu mucaamalo ku yimid, inuu mucaamalo ku yimid bacda alxajrina ay timid. Dayn walbo mucaamalo ku timid bacda alxajrina timidna ma laazimi jirin oo yani lama aqbalahayo fii xaqi alghuramaa, fii xaqi alghuramaa caynta ruuxi qaadan maayo, diintuna sugnaan mayso, lianna alitlaaqa yunazalu biaqali almaraatib wahuwa waa inuu deynku ku sugnaaday bimucaamalatin bacda alxajri. Ama waxaa dhihi asligu waa maxay? In shay walba lagu qadaro weeye biaqrabi zamanin wa waqtin. Ayib, aqrab zamanna waa maxay? Waa mucaamalo. Ninkan tasarufkiisa maxaa u dambeeyey? Inuu dadku mucaamalo wax kaga qaato. Annagu deyn kale ma ogin, beec iyo hawshaasa badan oo iyadaa qariib ah, taasaan ku xambaarayna. Lianna alasla fi kuli xaadithin taqdiiruhu biaqrabi zamanin, waa warka ay wadaadda u dhigaan weeye. Ayib, wadaadana dhan kale u dhigaan. Muhiimadda waxaa weeye haddii aad tiri mucaamalo iigu yeeshay deyntoo saasay igu raacdo, waxbaan kala iibsannay ama kala daynsannay, saasoo iigu yeeshay, bacda alxajrina uu yahay, hadda la aqbali maayo, leanna waa tasaruf yimid bacda alxajri. Shalaad soo marteen inaan la ogolayn. Marka xaqaadaa lagugu leeyahay, waxaad ninkaa kaa sugahaya markii lagaa furo dabarkii iyo xukumkii kugu dhacay xajriga kadib wixii qaadaan. Xoolihii aad haysatay ee xajrigu ku yimid waxaa uun loo qaybin daynlayaashii joogay ee jiray markii uu kugu dhacahayey sharidda ay kugu dhacaysay. Aw mutlaqan, itlaaqaasna waxaan ku xambaaraynaa inuu mucaamalo yahay, liannahu alaqrab zamanan aw liannahu alaqalu martabatan, labadaa mid un weeye. Intaan dhihilayn jinaaya ku yimid iyo ma hawlo kale ku yimid, war mucaamala badan, ninkana daymihiiso dhan mucaamalay ku yimaadeen, ayada aan ku xambaar. Lam yuqbal, la aqbalima iqraarka asaga ah fii xaqihim, xaqi alghurama. Ama fii xaqi almadiin oo mufliska, asagu waa la aqbalay. Haddii addoon ruux walba wuxuu qirto ee asagu uu sheegto waa lagu xukumi. Aduu lam yuqbasha waxaa weeye darka lagu soo dari maayo oo ninkaa daynle xaqulxajri wax kule laga soo qaadi maayo. Wain qaala hadduu yidhaahdo can jinaayatin wajaba, wuxuu ka waajibay daynku can jinaayatin dhaawac iyo dhibaato aan geystay, walow bacda alxajri ba alla qubila, waa la aqbalaya fi lasaxi. Maxaa yeelay licadami tafriid almuqari lahu bay leeyihiin. Ayib, dayn buu nin u qiray, dayn buu nin u qiray ama cayn buu u qiray. Markaasaa la see deynta lagu yeeshay adigan khaariqii cayrtoobay. Wuxuu yidhi dhaawac baan u geystay ninka, gacan baan gooyey, dakhar baan ku dhuftay, mawlaxya mag buu igu leeyahay. Dhibaato asagu uu geystay muflisku ayay deyntu iigu timid, waa mag, waa mawlaxo. Wain qaala can jinaayatin ay lazima aw wajaba addaynu can jinaayatin qubila, waa la aqbalayaa fi lasaxi haddaynu qabsanno. Meesha fil asaxida inuu ka cabiro sheekha wanaagsanayd bilmadhabi, lanna turuq badan oo Shaafici baa ku jirta meesha. Dariiqa murajaxana waa midkan meesha ku dhigan, qubila cala almadhab inuu dhahayd ama uu yidhaahda cala aladhar, meeshaas qubila fi ladhari. Khilaafku khilaafu awjuh ma ahee, Waa khilaafu alaqwaal, duruq Shaafici ama aqwaalu Shaafici baa meesha ku jirta ee ma aha awjuh alasxaab. In badan baan hawshaa soo tilmaanaan u malaynaya. Maxaa loo aqbalaya hadduu yidhahda hantidan waxay igu soo raacdo, igu timid deynta ninka aan u qirta, wuxuu igu yeeshay dhaawac iyo dhibaato aan geysta aniga mufliska, walow bacda alxajr ha noqotee, waa la aqbalaya. Maxaa loo aqbalayaa? Lianna maxaa yeelay tafriid baan meesha jirin weeye. Oo anugu de ninkan asaga igu xadgudbo dhaawac ii geystay, maxaan aniga wax lai qirahayo, maxaan dhiban geystay, maxaa xaqayga lagu tuuraya? Ayib, marka majniyu calayhigii iyo nimankan quramada ah waxa xaq badan weeye majniga. Ninkan dhib baa gaadhay, nimankan hanti baaba ka maqan, berri baa la heli karaa, ninkan dhaawac baa gaadhay. Marka wuxuu ku biirahayaa weeye quramadii baa lagu tirin wey. Saasuu u jeedaa sheekhu. Walow waxaa u ahaaday an yarudda bilcaybi maa kaana ishtaraahu in kaanat alghibطatu fi اraddi walasaxu. Walahu wuxuu leeyahay mufliski, ninka cayrtoobay ee maamulkii laga joojiyey, an yarudda inuu celiyo bilcaybi ceeb awgeed maa shay uu noqo kaana ishtaraahu uu soo iibsaday, in kaanat alghibطatu kamashadu hadday ku jirto fi raddi celinta. Qibda hadda faa'iidun baa loo jeedaa. Ayib, matalan intaan la sharin ka hor ayuu shay soo iibsaday, asagaa wuxuu ahaa mushtari, asagaa wax soo iibsaday. Kadib intii la sharay kadib baa wuxuu ku arkay shaygu uu soo iibsaday badeecadii mabiicda wuxuu ku arkay ceeb. Walahu an yarudda bilcayb maa kaana ishtaraahu ay qabla alxajr. Ayib, in kaanat alghibtatu fi raddi weeye, ila bacda alxajri looma ogola tasaruf iyo beece, waanu soo marray soo ma aha? Bacda alxajri lama ogolo hawshaa inuu ku tasarufo. Ayib, allahuma dimadiisu hadde shalay aanu ka soo hadallayba mooye. Marka badeecadii baa ceeb uu ku arkay, ceebtu waxay soo baxday bacda alxajr, beecuna wuxuu ahaa yashruhu qabla alxajr. Sheekhu wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay araddu bilcayb in kaanat alghibطatu fi raddi. Oo khibdadu xaggee ka imanaysaa? Matalan shayga markuu wuxuu kugu joogay oo adigu lagaa siiyey markii hore eed iibsatay iyo hadda hadduu kala qiimo badan yahay, hadduu kala qiimo badan yahay. Oo marka hore matalan waxaad ku soo gaatay 100,000, adaa mushtari ah, mufliski 100,000 buu soo siistay. Badeecadii 100,000 ugu fadhiday ayaa ceeb ku soo baxday. Hadda hadduu iska celiyo shaygii 100 ugu fadhiyey maanta 50 buu ku helayaa matalan. Maxaa qiimo jabay? Badeecadii. Badeecadii baa qiimo jabtay. 100 baad bixisay, 100,000 badeecaad soo iibsatay, badeecadii ceeb baa ku soo baxday. Haddaad celiso maxaa laguu soo celin? Lacagtaadii 100-ka ahayd. 100-kii maanta waxay kuu geyn laba neef. Markaas maxaa faa'iido ku jirta inuu celiyo beeca mise inuu daysto? Tii buu ka hadlay sheekhu. In kaanat alghibtatu ay alfaa'ida fi raddi, hadday labada arrimoodba siman yihiin, dad celisi iyo haddaad daysato hadday isku qiimo yihiin, ama celintuba aad ku khasaariba, waad iska daysa markaa iyada. Macnaha uu iska cadyaanba dhib ma laha. Wal asaxu aan ka soconno. Saana waxaa loo yeeli weeye asagana taasaa dan u ah markay celintu ay faa'iida ku jirto, asagana xoolaa u soo kordhay, quramaduna xoolaa u kordhay oo dayntooda xoola ay ka qaataan baa soo kordhay. Ayib, aynu ka soconno. Wal asaxu sida fayoobada waxaa weeye tacadiyu alxajri, xajrigu inuu shariddu inay u tallaabayso ilaa maa shay xaggii xadada soo darriyey bacdahu bacda alxajri bilisdiyaadi ugaadhsi iyo walwasiyati dardaaran iyo washiraa'i iibsi, in saxaxnaahu haddaan shiraha saxiix yeello. Shira fi dhima weyaad shiraha saxiix la yeeli karo shalaad soo marteeni. Ayib, asaxu sheekhu waxaa weeye buu yidhi markii lagu sharay sharidaasi ma waxay ku dhici xoolihii taagnaa ee muuqday keliya, mise shariddaa lagu sharay lagaa joojiyey maamulka tasarufka waxay ku dhici xoolo walboo ku soo gala, wax walboo ku soo gala xataa bacda alxajr? Asaxu saasuu ku leeyahay. Tacadiyu alxajri, xajrigu inuu u tallaabahayo wey oo uu gaadhayo ilaa maa xadaa, ay ilaa maalin xadaa bacdahu bacda alxajri bilisdiyaadi ugaadhsi ku yimid. Waabaad ugaadhsatayba goodir iyo muxuu ahaaye garanugi waxaa soo laysataba, kadibna waad suuqaad geyso, haddana wixii oo dhan baad ka faa'iido, lacag baad soo kordhisay. Walwasiyatu waaba lagu dardaarmay, nin baa dhintay, Wuxuu ihi ulukayga aakhir hebel ha la siiyo. Maxay? Waaba sabool, wuuba khaariqayba, waa nin sabooloo khaariqay, deyma baa loo haystaa, qaraabana waanu nahay, marka uludkayga aakharaan u dardaarmay buu ihi. Iyo washiraa'i, iibsi buu ku soo kordhay, iibsi fi dhimma, ashiraa fi dhimma laa fi lcayn. Waan soo marteen haddee shalaynu soo marray, soo ma ahayn? Ayib, washiraa in saxaxnaahu, haddaan iibsigaa dimada aad ku soo iibsatay, ninkuna uu ogyahay aad wax ka iibsanayso inaad muflis tahay, maxjuuru calayhi ah, haddaynu saxiix yeelno hantidii sida shiraa ku timid fi dhimma ama wasiya kugu soo gasho lagu dardaarmo, adaa muusaa lahu ah, mufliskii baa muusaa lahu ah, waynu gaari kitaab alwasiya ama isdiyaad. Maxay waxaan leenahay? Laftirkeeda way sharantaan leenahay. Xukumkii kugu dhacay bil ka hore qaadigu ku saara ama xaakimku baa hantidan ku dhega. Hantidan waa maxay? Quramadaa dhowran haya wadaadow, kuwii hore weeye hantidii geeli iyo dukaamihii baa u xidhxidhan, intan waa in carab dhaqo isoo kortay ii daay laga dhegaysan maayo. Waxaan leenahay ilaa xaq uu kaa gudbo oo wixii aad ka bixiso, wax walba ku soo gala wuxuu ku biirahayaa xoolihii xidhnaabuu ku biirahayaa. Intaasuu sheekhu
Kasabka way fasaxeen.
Ya.
Kasabka khaarijka oo shaqaysanaya soo geliya iyo kuwa wax farqi weyn hadda uma dhexeeya xoolaha khaarijka.
Waxaa ku soo gala, laakiin xajrigu ma qabanaya mase ma qabanaya laga hadlahaya.
Kasabka laakiin ma qabanayn soo
Kasabka hadda wuxuu asagu biilan hayay ahayd, wuxuu asagu biil ka dhigan haya bidimatiina ku imanaya. Hadda waa maxay? Wuxuu kugu soo gala bil istiyaad. Ya kasabka maahan lama xisaabinaya. Taa waxay ka soo hadlayeen kasabka maalba mise ma aha. Tan waxa laga hadlaya waa maal ku soo galay, hanti kugu soo gada bil istiyaad, xoolay noqotay. Hantidaad ganacsi ku keentay iyo tii aad uwaars ku keentay maxaa u dhexeeya? Waa isku mid. Xoolihii lagu hibeeyey iyo kuwa lagu dardaan maxaa u dhexeeya? Waa xoolo. Shirihii fidima xoolihii ka soo baxay kulli waxay u gudbahayaan weeye, maxjuurkii bay gelayaan. Ya.
Xoolaha iyo deyntii marka hore isla keena, xoolaha dheeri ka yihiin baa deynta. Xoolaha ninka soo galo dheeri bay ka yihiin deynta.
Maanan fahmin, Cabdishakuur, su'aasha maxaa tidhi?
Dheeri ka noqdaan. Xoolihii iyo deyntii baa isla marka hore.
Haye.
Xoolaha soo galay ninkii. Marka dheeriya xoolihii loo haystay.
Waa saas.
Markaas ma xajir bay noqonaya ayagana?
Taada shalaynu soo marray, xoolihii diinta isla ekaadaan tafsiil baa ku jiray, inuu kasuub yahay, inuu hayru kasuub yahay. Shal maynu soo marin, tafsiilkun baad gelin. Ayib, horaan baa waa la shari karaa iyo may bay isku hayeen mar hadday saman yihiin. Marka un la isku waafaqsan yahay waa markay xooluhu iyo deyntu ka badato. Ayib, yaa hadda iktisaab ahaan minhaajku ma wado, yacni asbaabta wax lagu kasbado alistilaac almubaaxaat waxay u yaqaaneen wey, waxyaabaha mubaaxaadka adduunka jooga, xoolahan iyo dhirtan iyo howlahan nina ma laha, aan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Khalaa'iqdu marka waxay ku kala mudanayaan say u kala horeeyaan ama u mulkiyaan. Marka halkaasuu sheekhu isagu u jeedaa. Ama haddaad saxiixa fiirisaana, saxiix isagu wuxuu leeyahay xoolahaasi lagu dari maayo, lagu dari maayo bacda alxajri wixii yimid, isdiyaadna ku yimid iyo wasiye iyo wixii la halmaala geli maaya, maxjuurkii ma gelahaya, saasuu asagu leeyahay. Marxaba.
Sheekhana, meeshan walahu an yaruddahu bilcaybi maa kaana ishtaraahu in kaanat alqibtatu.
Fi raddi.
Bilcaybi baa ku jirta meesha. Haddayn badeecada uu soo qaatay ninkan muxjaru calayhiga mufliska ah, badeecadu soo qaatay waa walahu an yaruddahu bilcaybi maa kaana ishtaraahu in kaanat, hadaynan meesha ceeba badeecadu qabin, laakiin wax ceeba ma laha badeecada ani lahayn, laakiin qiimihii baa kala dhacaysan hadda uu soo sheegay.
Hadda khiyaar raddi ba malihid markaa, sheekhana.
Ya.
Khiyaaraadka aad soo marteen dib baad u noqoteen, soo maaha? Khiyaarulmajlis waa dhammaaday.
Maslaxaadka ugu jirta isagii boqolku.
Abadan. Beec waa laazimay, see loo fasakhi, Sheekh Cabdiraqiib? Beec hadduu laazimay see loo fasakhaya?
Ya.
Khiyaaru shardi iyo khiyaaru majlis hadduu dhammaaday, waxaad xaq u lahayd inaad wax u fasakhato khiyaaru lcayb.
In kaanat alghibtatu baa layidhi meesha.
Aban, ceeb baa walow an yarudda bilcayb inteen geynay, ceebt ma ka boodaynaa?
Waxbaa isku qoofalan.
Ayib, sababka beecu asalkiisa muxuu inuu laazimo, soo maahay? Luzuumku maxaa diida? In khiyaaraadkao dhanna meesha ay ka baxaan. Haddii khiyaaru raddi khiyaaru lcayb uu yimaado, raddi baad xaq u leedahay. Taasaa laga hadlaya, ma aha mushtari iyo baayic aan wax ceeba jirin beec lama fasakhi karo. Baabul iqaala taa la yidhahdo waad soo marteen. Iqaaladu waa maxay? Iyadoon dhibba jirin inaad tiraa niyo wixii ii celi, taa waa masale kale. Huna waxaa laga hadlayaa xaqu raddi ood xaq u leedahay, waajib ah. Dawaaficiisa afarteeda soo marteenna meesha kuma jirto. Dawaafic khiyaar raddi bilcayb afar bay ahayn baan u malaynaya.
Walasaxu asaxu waxaa weeye annahu laysa uma ahayn libaa'icihi. Mar Xuseen su'aalaha la yaray, idinku hadhow wixiiba ishkaalaadka intaad dib isu baadhataan berri oo kale mar ha soo celiya, laakiin haddii jaanfurna laga dhigo cashirku socon maaye. Walasaxu asaxu waxaa weeye annahu laysa uma ahayn libaa'icihi, baa'ici lmuflis wey, mufliski ninkii wax ka iibiyey, ninkii khaariqa iyo caydhtoobay, ninkii wax ka iibiyey. Ayib, waana fi dhima hadde, waa shiri haddaynu soo marray dimada ku saabsanaa. An yafsakha inuu fasakho ooma bannaano beeci inuu fasakho, wayatacallaqa uu ku dhego bicayni mataacihi alaabtiisii qudhigeedii, in calima hadduu ogaa bilxaali xaalka hadduu la socday oo ninkan in la xajriyey oo uu muflis yahay uu ogaa. Wain jahilahu hadduu xaalka jaahil ka ahaana falahu daalika fasakh baa u bannaan wey. Yacni mushtari yaa noqday, mushtari waxaa noqday ninkii mufliska ee khaariqay. Shiraana waa shiraa fi dhimma in saxaanaa buu ku soo yidhi. Asiga waan ka gudubnaye ninkii baayac ahaa ee hasha ka iibsaday ama ritiga iibiyey ee suuqa keenay, muflisna uu mushtari u noqday, ma leeyahay inuu beeci fasakho? Walasaxu annahu laysa libaayicihi baayici lmuflisi fi dhimma wey an yafsakha albayca, beeca inuu fasakho ooma laha, wayatacalaqa uu ku dhago bicayni mataacihi alaabtiisa qudhigeeda uu qabsado. Hore waan ka noqday lacagtada ma rabee, hashaydii waata, baabuurkayga waaka, ma dhihi karo wey. Waa goorma? In calima bilxaal, hadduu og yahay weeye in ninkan uu maxjuur yahay oo la sharay xoolahan laga joojiyey, leanna isagaa muqasir ah, adaad gabood falay. Maxaad marka horeba nin maxjuur ah oo muflis ah oo qaadli xukumay tasarufkan loo diiday maxaad xoolahaada uga iibsatay? Say kugu gashay weeye, say kuugu dhegtay weeye. Beyci waa laazimay, khiyaar ma lihid weeye, allaahuma inay soo baxdo ceeb ay hamanta ka soo baxdaa mooye. Ayib, wain jahilahu hadduu ka jaahil noqdana falahu daalika arrinkaa waa leeyahay. Oo muxuu leeyahay? Inuu beyci fasakho. Wuxuu kaloo leeyahay inuu yidhahdaa qariin baan ahay, waxaan ku darka la galahayaa quramadii. Intuba isagaa xaq u leh, isaga maxaa yeelay cudurdaarka buu leeyahay. Labada khiyaarba inuu fasakho, badeecadiisi ceshado, ninkan hadduuba lacag siiyey, lacagba ma jirto ilan dhima bay iska ahayd, uu wixiisa u celiyo, ama uu yidhahdo war waxba ka noqon maaye, waxaan ka tirsanahay quramada deynta sugaya. Ayib, tafsiilka markaad fiiriso masaladan dambe wal asaxu xadiidka daahirkiisa ka hor imanaysa, xadiidka Abu Hurayra fi saxiixayn, idaa aflasa arajulu wawajada albaa'icu silcatahu bicayniha fahuwa axaqu biha min alguramaa fi saxiixayn. Haddii ninku uu khaariqo caydhtoobo, wajada albaa'icu baayicina uu helo silcatahu alaabtiisii iyo badeecadiisii bicayniha qudhigeedii, fahuwa axaqu biha min alguramaa, asagaa ka mudan deynlayaasha kale. Xadiidkaas idlaaqiis wuxuu keenayaa inaan la kala qaadin jaahil iyo caalim midnaba, oo haddii ninku uu khaariqo muflisna noqdo, alaabta uu kaa qaaday suu doonaba ha kaaga qaadee aad qudhigeeda hesho, inaad orgob kudhigood ku dhegi baa xadiidku ku cad. Ma qaadata mar haddaad waxaa qaatay fasaq waaba dhacay, automatic buu dhacayaa, ma ogta? Ayib, ama markaa lafdi la imo amaan la imanine, nabigu muxuu ku yidhi? Fahuwa axaqu biha min alguramaa. Taasi marka waxaa daahirka xadiidka ka hor imanaysaa, laakiin waxay Shaafici ku jawaabeen, waxay leeyihiin xadiidku wuxuu ka hadlay nin aan la soconin howlahan, ninkan miir qabo bad qaba yaad wax ka iibsatay. Idaa aflasa la yidhi, aflasa waa howlgadaal ka timid, ninkan waa huwa muflismu wax ka iibsadayba. Ninkaan ka hadlaynay dhaheen nin og weeye ninku inuu muflis yahay, ama jaahil buu ahaa. Jaahilka xadiidkaan marnay dheheen, jaahilka xadiidkaan xukunkiisu aan siinay, laakiin ninka aan haysano waa maxay? Nin hawsha u bareeray, waayil hortiiba caan loogu barxaay, ninka asagaa galay, maxaa loogu cudurdaari? Xadiidku mawdiciisi ma aanba dhigteen bay leeyihiin. Wa annahu walasaxu annahu in lam yumkin hadduusan suuro gelin atacalluqu in lagu dhego biha bilcayni aw bisilca, ayib, laa yuzaaximu alghurama'a biاthaman. Saddex asax baa isku cadfan hadde kii hore ilaa kan. Walasaxu annahu in lam yumkin hadduusan suuro gelin way atacalluqu ku dhegid biha bilcayni, cayntii lagaa qaaday baad adiga baayic ahaa xaq u yeelan weyd inaad ku dhegto. Maxaad u yeelan weyda? Caalim baad ahayd, haddana soo marra soo ma? Haddaad muflis wax ka iibiso adoo og inuu muflis yahay, maxaynu soo marray? Xaq oomalida beeca inaad fasakhdo, xaq oomalida beeca inaad fasakhdo. Marka maxaa iman?
Laa yusaaximu cidhidhi maayo ninkii baayic ahaa ee nin khaariqay wax ka iibiyey alghuramaaa daynlayaashii kale bihamani hamanti ku cidhii maayo, darka lagu soo gelin maayo. Aduu xaqaadi waxaad sugi ninkan mufliskaa marka laga qaada seetada ee dabarka. Xoolihii horena waxaa loo u xidhxidhan yihiin nimanka hore daynlayaasha. Muxarar waxaa ku qoran asagu wa annahu idaa lam yakun lahu tacalluqu bicayni maalihi. Waa erey cad oo ishkaalka hadda meesha ku jira usan ku jirayn. Wa annahu idaa lam yakun lahu ay lilbaayici atacalluqu bicayni maalihi laa yuzaaximu alghuramaa bithaman. War cad weeye. Intaan buun u jeedaa imaamku ila maadaama uu ikhtisaarinayo, wuxuu yidhi wa annahu in lam yumkin duusan suuro gelin atacaluqu biha ay bilcayn, bicayn ilmaal weeye, laa yuzaaximu alghuramaa bithaman, sidaas weeye. Bacdu nuskhna waxay leeyihin khata baaba ku jiro meeshaas, Nawawi sida uu Raafici qoray buu dhigaye, nusaakhdii dambaa khalday bay leeyihin. Wa annahu in lam yakun lahu, in lam yakun atacaluqu biha, yakuntaas baa saxanayde yumkin nimaam khaldamba dambaa ka dhigay wadaadda odhanaya oo ile Raafici iyo Nawawi isku meel isku cibaaro weeye, way kala gaaban yihiin mooyeene, midna yumkin ma aha, midna yakun ma aha, kulliga wada yakun bay wadaadda odhanaya, dhibba ma laha. Macnuhu waa intaas. Xukumkii labaad baynu u gudbaynaa. Axkaamtii xajrigu uu lahaa axkaam badan buu leeyahay, laakiin laba xukun baa horgalaan nidhi oo u waaweyn. Midna wuxuu ahaa almancu min atasaruf. Ayib, kii labaadna waa ka faslu. Yubaadiru alqaadi, qaadi wuxuu u degdegayaa bacda alxajri inta la sharay muflis kadib bibayci maali maalkiisa in la iibsho iyo wa qismatihi in la qaybay bayna alghuramaai dinlayaasha loo qaybsho. Wa qasmihi baa bacdu nus qorahaya, aniga wa qismatihi baa ii dhigan, waana isku mid. Wa qasmihiina waa ayadna waa un la mid. Bibayci maalihi maalkii inuu iibiyo u degdegayaa iyo wa qismatihi ama wa qasmihi lacagtii inuu qaybiyo. Haddii maalkii la iibiye maxaa soo baxay? Lacag baa soo baxday, lacagta baa la qaybin haddii. Iyo wa qismatihi lacagtii in la qaybiyo bayna alghuramaai dinlayaal loo qaybiyo. Aimatu shaaficiya almutaakhiriin waxay isku khilaafeen ma wujuuba mase waa istixbaab. Qole waxay dhaheen wujuuban, xoolihii in la iibiyo loona qaybiyo quramadan loona degdego hawsha ayada ah waa waajib iyo mee waa mustaxab. Waa mubaadarada laga hadlaya, waxa laga hadlaya waa mubaadarada. Qaybinta iyadoo waa waajib, la waa xuquuqdoodii. Ayib, laba qowl bay ka qabaan qadiyadda. Markii inuu qaadigu leeyahay ama xaakimku leeyahay, haddii xadiidkii Abi Saciid fi Saxiix Muslim waad garanaysaan, nin baa beere iibsaday, deymaha ka soo raacay, wuu ku khaariqay, xoolo badan baa lagu yeeshay. Idan wuxuu hayoba dhab nabigu intuu mooro duugay wuxuu u qaybiyey dadkii deynlayaasha ahaa. Markay yidhaha nabi allo waxbaa noo dhiman xaqa annaga kale xaggaan u raadsanaa, laysa lakum ilaa dalik. Intaasaa laga helay wax adduunyaa ninkani intii qaybta balbalqasada sida idin gaadhaba, wixii dambana alla ka suga weeye. Cumar baa sidaa sameeyey. Xadiidkii Mucaad bin Jabal waa inaga soo maray nabigu inuu sidaa yeelay calaa khilaafin fii sixatihi. Cumar baa asaguna nin la odhan jiray Usayfic Juhayna yaa sidaa ku sameeyey. Wadaadka marka wuxuu ahaa nin xajka jeceloo xajiya, ninka reer Juhayna. Kadibna xajka sida loo kala orortamay aylan waa la lugeyn jiro, waxaa la qaadan jiray muxuu ahaa awr iyo dameere iyo baqli, waxbaa la qaadan jiray fardee. Intuu dhowr halaadoo dheerayso soo iibsado oo uu soo daynsado ayuu dadka xajka ugu hormari jiray. Muslimiintii Madiine ka xajiya ama Ciraaq ka yimid xajka waxaa ugu hortegay hebel in la dhahu dooni jiray oo magacaasu jeclaa. Ma sanad walba markuu uun qaalin bale ka dhacday uu lacag badan ku soo qaato oo xoolihiina ay saa ku tagaan, intaa magacan uu saa ku raadin deymo badan baa ku soo baxay. Dadkii oo dhan baa yaa deymihii u qabsaday Usayfic Juhayna. Marka waa inagu Muwatta Maalik ku soo marra aharkiisa, waa xusuutaan baan u malay, ee Bayhaqina waa soo saaraa. Cumar baa qadiidda loo keenay, wuxuu lahaa oo dhan buu xaraash isu keenay. Marka wuuna Madiinu ka istaagay, wuxuu yihi ninkii Usayfic ee Bani Juhayna, ninkii reer Bani Juhayna, akhu Juhayna, wuxuu xoolihiisii iyo hanti wuxuu lahaa oo dhan kaga qancay in la yidhaahdo huwa saabiqu lxaaj, xujaajta ka hormaraa, waxbase kuma taallee, xoolihiisi waan xaraashi, ninkii ninkaa dayn ku leh berrihii suuqa ha yimaado buu. Marka xoolihii o dhan buu xaraashay, dadkii u qaybiyey, waxa kama soo hadhin. Marka qaadigu iyo xaakimku howlahooda waa in dadka xuquuqdooda ay kala hagaan. Qurama hadday soo istaageen, ninkan xaqii uu qirsan yahay, hawshana lagu yeeshay, waa in loo balbalqiya waxoodii.
Aharkaasi waa daciif iyo mee waa sugan yaha la isku hayaa. Wayuqadimu waa hormarinayaa qaadigu fi lbayci xagga beeca maa shay yukhaafu fasaaduhu, hantida ninkan caydhtoobay waxyaabaha uu ka baqay durba inay hallaabaan ama ay fundoobaan ayuu durba beeca ku hormarin, ila maslaxadiisii iyo waxaa la dhowrahayaa iyo dantii daynlayaasha. Wayuqadimu fi lbayc, wayuqadimu alqaadi wey fi lbayci maa yukhaafu fasaaduhu. Ayib, markaa kala ama manquul ha noqdo ama caqaar ha noqdo, dhulal aad lahaydeen oo isagoo lahaabaa la ogaadayba dowladdu ninkii sanadka xilliga aan dhulkaasi dhisan in la wareegahayo, idan dhulkaa lagu bilaabi. Qasamaa waxa yukhaafu fasaadu inuu khudaar noqdo ama uu faakiha noqdo ama waxyaabahan kayd geyn, waa waxa markaa laga baqahayo inuu fasaado oo danti laga gaari waayo. Ayib, uma intaa kadib alxayawaan nooluhu ku xijinaya, xoolaha nool buu ku xijinayaa. Uma almanquula, hantida guurta ee la qaadi karo yuu ku xijin, alaabta iyo maacuunta iyo dhararka iyo waxyaabaha noocaas, alwaaxyada iyo. Uma intaa kadib alcaqaara, hantida maguuraanka, guryaha iyo dhismooyinka buu ku xijin, iyo dhulalka buu ku xijinaya. Kolba waxaa weeye waxaad eegaysaa sida maslaxada ah. Innagoo haddii la maa yukhaaf fasaadu waxaa inoo soo degdeg un khudaarta iyo hilbaha iyo waxyaabaha noocaas durba hallaaba ee waxaa un loo caanaha iyo waxa uun loo jeedaa shay walba uu qaadigu ka cabsado intaan la iibinin inuu hallaabo ama gacan kaleba uu galo ama la dhacaba ayuu ku degdegaya iibintii, si uu u ilaaliya maslaxadii xagga quramada iyo xaggii mufliskiiba. Taa way iska caddahayoo marka hore wuxuu meesha u soo galay maslaxa inuu ilaaliyo, xuquuqdana uu kala sooco. Walyabixa iibiyo qaadigu hantidii, walyabicdaasi cinda ashaaficiya waa nadban. Walyabixa iibiyo bixadratihi, xadrati alghariim ay almuflis, ninkii daynqaba ahaa. Hariimku marna waa daynqabaha, marna waa daynlaha, sida madiinku marna u noqdo daynbixiyaha, marna daynqabaha qaataha. Walyabixa iibiye qaadigu maalka iyo hantidii ninkii caydhtoobay uu lahaa bixadratihi joogidiisa. Xadrati iyo xudrati iyo xidratiiba waa la akhriyaa, waa muhalatulxaa bay dhahaan. Waa la godi karaa xada, waad kor dhigi kartaa, waad hoos dhigi kartaa. Ayib, waa inuu joogo ninkii mufliskaa marka hantida la iibinayo, suu u sheego neefka qiimaha badan iyo wuxuu yahay, midka ceebta leh suu u sheego. Ayib, iyagoo quramaa'i daynlayaashiisi, nimankii deynta lahaana waa inay yimaadaan, ninkii deynta lagu lahaana waa inuu goobta taagan yahay si meesha tuhmada ooga baxdo, nin walba isagoo arkaayo wixii loo iibiyo. Ya bixadratihi baa ii dhigan aniga, muflis ima qorahayo, damiir buu ii isticmaalay. Idinku maxaa idin qoran? Bixadrati lmuflis, waa sax, saan baa loo jeeda. Kula shayin shay walba wuxuu ku iibin fii suuqii, sayladiisii buu geyn. Gawaadhida meesha gawaadhidu geyn, muxuu ahaayey joodarayaasha iyo furaashaha meelaha lagu iibiyo, sariiraha meelaha lagu iibiyo tegi, xoolaha nool suuqa xooluhu geyn, shay walba shaygii meeshiisu geynaya. Waxay Shaaficiye ku qaydaan shardi waa in markaa uusan lahayn weeye alaabta suuqa geynteeda waa inaan kharash uusan ku jirin, anlaa yakuuna fi naqli ila suuqi mu'na. Kharash baa soo korray markaa moogta ninka in wax u yaalaan rabnay. Haddii geynta suuqa geynta alaabta la geynaya uu kharash ka soo baxaayo, kirana la iska raba fi naqli, halkeeda u day wuxuu dhihi imaada tujaaray, kaalay alaabta iibsada, halkan ii taallaaye adhigan xaraysan kaalay iibsada, oo guryahan kaale faasaxda. Idan halka lagu iibin weye si loo ilaaliyo in kharash uu ku baxo fi naqli. Sidii loo dadaali ma aragtaa kuwa hadda jooga adayba ku dhacayaanba haddii in yar lagugu yeesho waxaa malagaan baa galay. Kula shayin shay walba wuxuu ku iibin fii suuqihi bithamani milihi, asagoo kale lacagtiisa iyo qiimihiisa buu siinaya. Qaadigu waa inuu noqdo nin ku fara adag hantida u iibin, iska xaraash hawshu ma aha. Shaygan suuqa wuxuu ku bixi lahaa waa inaad siiso. Ayib, xaalan min naqdi albalad, xaalan uu yahay mid aan dayn ahayn weeye. Dayn lama ogolo, kaash buu wax ku iibinaya qaadigu. Ilan daynlayaal baa daba taagan, haddaad dayn ku iibiso dayn maxay doorisaa? Ninka isagaaba dayn loo daba taagnaaye, ma haddana ma dadkaan dayn u sii daba istaagayna? War lacag kaash qaad qaadiyo oo si masaakiintan daba taagan ninka ku balbal. Min naqdi albaladi, beledka lacagtiisa ah, beledka wax lagu iibinayo ee lagu kala baxay lacagtiisaad wax ku iibin. Haddii shilin Kenyaati, shilin Kenyaati, Soomaaliya haddii shilin Soomaali, dollar, dahab, dinaar, fido, kolba meesha lacagta laga isticmaalo yaad wax ku iibinaysa. Warkaasi waa war iska cad, saa u sii badan kuma jiro.
Bithamani milihi shardi ma aha xagga badnaanshaha, bal wuxuu siin karaa thamanu mili wax ka badan buu siin karaa hadduu isagu nin xariif yahay. Wuxuu laga cararo waa maxay? Inuu hoos u dhaco, baksi inuu yimaado ood xoolihii bahdishan baa la diidan yahay. Haddaad nin xariif ood gorgorada yaqaano musiibo aad tahay, ama adiga qaado ahaantii laga haybaystaba xoolihii laguu qaaliyey, waad u qaaliyey ninka, ilan meesha in deyro lagu kala baxaa la rabaaye. Uma in kaana daynu hayra jinsi naqdi, uma intaa kadib in kaana daynu daynku hadduu yahay hayra jinsi naqdi, lacagtii wax lagu iibiyey mid oo kaleba ma ahaba. Lacagta aan wax ku iibinay, matalan xoolihii mufliska waxaan ku iibinay shilin Kenyaati, ninkan daynlahaana ee khariimkeen ninkan deynta ku wuxuu ku leeyahay dollar, tii buu ka hadlaya sheekhu. Uma in kaana daynu, deyntu hadduu yahay ay bacdu lghuramaa leeyihiin hayra jinsi naqdi, ay naqdi albeyc, beyci lacagtiisi lacagaan ka ahayn wey wax lagu leeyahay. Walam yarda alghariimu daynlana uusan ku raali noqonin ilaa bijinsi xaqihi, lacagtiisa oo kale. Jinsi xaqi waxay u leeyihiin dee doolarkii lagaa qaaday lama heli karo, laakiin waxaa leelahayaa wax asaga ku jinsi ah. Haddaan $100 ku daymiyo berri asaga laftigiisa ma keeni kartid moogta, oo lambarkii waxaad keeni kartaa un Abubidar, Abubidar la mid baad keeni kartaa. Jinsiga saas wadaaddu oga jeedaan. Ayib, maxaa la sameeyey? Wuxuu yidhi anugu waxaan shilinka layga qaada aan ka ahayn ma rabo. Nin lakaduu noqday, ushturiya waa loo soo iibin. Shilin Kenyaatiga baa la qaadi, doolar baa laga soo dhigi, doolarkii baa la siin. Ma dhib baa ku jira? Ushturiya lahu, saas weeye. Walam yarda alghariimu ilaa bijinsi xaqihi ushturiya, sidaa weeye. Waa loo sarrifi un, ishtira kale ma jira, waa loo sarrifi weye. Intii la tago baa war maxaad lahayd? Dahab. Fidadii baa suuqa la geyn, dahab baa lagu soo bedeli, hoo dahabkaadii. Maxaad lahayd? Matalan xoolihii waxaa lagu iibiyey markii la iibinaya dhar baa lagu iibiyey. Wuxuu dhar ma lahayn, waxaan raashiin baa laga qabaa, daynteedu waa raashiin. Dharkii baa la geyn suuqa, raashiin baa lagu soo bedeli, waa la siin. War annagu hantida waxaan ku gadnaa lacage oo shilin Kenyaati ama shilin Kenyaati qaba ama orod iska tag la odhan maayo, la isaga xaqa iskale, xaqiisa waa in la siiyo. Wa in radiya hadduu ku qanco hariimkii daynla, hadduu ku qanco bigayri jinsi xaqihi weeye, lacagtiisa lacagaan kaha inuu qaato ku qancay, waa nin madax bannaan hadda, jaaza bannaan weeye sarfu naqdi, lacagta in loo iilo ilayhi ilaa jinsi mxuu ahaa ilaa hayr aljinsi. Ayib, ilaa fi salami, salam weeye. Waxaad igu lahayd weeye lacag muxuu ahaay riyaal Sacuudi aad igu lahayd matalan. Waxaa tii riyaal Sacuudiga waxba qaadan maaye, shilin Kenyaati wuxuu ka yahay lagu siiyo. Shilin Kenyaati unbaa lagu siin weye, xaqaad unbaa la qiimayn, intaasuu ahaa, intaasoo riyaal maxay noqotaa shilin Kenyaati, intaa intin baa la jaaza sarfu annaqd, naqd lbeyc wey. Haddii lacagtii beeca waxaa loo iilhayaa ilayhi ilaa gayri jinsihi ama xaqu lahaa ee uu sheegtay uu markaa codsaday un. Ilaa fi salami, ilaa fi mubaadalati salam. Waad soo marteen waxyaabihi aan bannaanayn, dayn asalam ictiyaad kama bannaanayn cala aladhari wal asax, waad soo marteen soo ma ahay? Haddii aan lacag kuu shubo, badeecana aan kaa dalbado, xilliga ajashi la gaadhay baan kuri maxaan kaa doonayey? Raashin noocaa noocaasa ama dhar noocaasa ama gaari noocaasa, asagiiba ma rabee, kaasoo kale ii keen mid kale. Waad soo marteen, tiibuu ka hadlahaya. Ayib, hadday deyntu ahayd weeye, deynta uu igu yeesha ninkan khariimka u ahayd baabu salam ay ku timid, waxaa weeye ictiyaad ma bannaano wey, wixiisun baa la siin. Tiibuu sheekhu ka hadlay, ila fi salami liannahu laa yajuuzu alictiyaadu canhu. Waad soo marteen, mabiicii fi dimaa la mid ahayd, manfacadii fi dimaa la mid ahayd, ictiyaad ma bannaanayn, lianna kulli waxay noqonaysaa waa shay la iibiyey qabla alqabdi. Soo ma cilladu saa ma ahayn? Haddaad muslimu fiihi ka bedel qaato ama mabiicdii fi dhimma aad ka bedel qaadato ama manfacadii dheefta lagu aad ka bedel qaadato adoon weli la wareegin, kaannaka bicta shay-an qabla qabdihi, waa soo marteen tii weeye. Ayib, deyntaasi waa inaysan ahayn wey min baabi almuslimi fiihi. Ayib, walaa yusallimu, qaadigu u gudub hadda iskaga tage. Walaa yusallimu, qaadigu dhiibi maayo mabiican badeeco muflisku uu lahaa qabla qabdi thamayn, lacagtiisun la wareegin ka hor. Waa inuu danta ilaaliya. Waxaad qaacidii waxaad soo marteen maxay ahayd? Almutasarifu can ilghayr, kulu mutasarifin can ilghayri laa yatasarafu ilaa bimaslaxatihi. Somayan soma nin walbo ruux wakiil ka ah oo asaga u adeegaya, adeegiisa waa inuu noqdo adeeg u dan ah loo adeegaha. Qaadiguu wakiil ka yahay, Muflis buu wakiil ka yahay. Wuxuu kaloo wakiil ka yahay ghuramo. Waa in si ayaga iyo asaga udan uu ku dhaqmo wey. Waxaa udan ah badeecadu inuusan dhiibin, uu gadayo ilaa mushtariinta uu ka qaado lacagti. Walaa yusallimu mabiican, badeeca wareejin maayo qabla qabdi amanihi, lacagtii badeecada intuusan qibdoonin ka hor. Qabla qabdi amanihi, amani mabiic weeye haddii. Wamaa qabada, wuxuu gacanta ku dhigay xaakimka maqaadigu, qasamahu bayna alghuramaai, deynlayaal buu u qaybin, ilaa an yacsura, inuu adkaadaba mooye, liqilati yaraantiis, ilaa an yacsura qismatuhu wey aw qasmuhu, in la qaybiya inay adkaataba mooye, oo fa yu'akhira, wuu dib dhigi qaybintiibuu u yarkaadin, liyajtamica, suu u ururo oo markaa wax la qaybin karo uu noqdo. Wixii aad markaad badeecadii iibisay lacagtu ku soo gashay hadday noqdon lacag la qaybin karo iyo waad qaybinaysaa. Wixii ku soo gala wax yar hadduu noqdo oon la babalqin karin waad hayn weeye, waad hayn. Ilaa an yacsura, inuu adkaado qismatu liqilatihi, qilati maa qubida wey. Ayib, wamaa qabadahu qasamahu uu sheekhu kuu sheego waa nadban, saad inuu qaybiyo waa sunno, hadday codsadana waa waajib. Labada weligaas kaga khaldami. Saa uu qaadigu hantida oo la soo wareegay badeecadii lacagteeda uu qabdo inuu qaybiyo waa nadban, way bannaan tahay, lianna waxaa ku jira xaqi in la gaadhsiin ninkii lahaa biaqrabi waqt. Hadday laakiin codsadaan quuraamadu ay dhahaan hantida ha naloo qaybiyo, maxaa loo haystaa? Waa waajib in loo qaybiyo. Haddii kale waxaad noqonaysaa layu lwaajidi dulmun yuxilu cirdahu wa cuquubatah. Xaakimkii bay baashu qabsanaysa markaa iyadaa. Fa yu'akhira, markaa dib buu u dhigay, liyajtamica, suu u soo uruuro. Dib buu u dhigay hadday doonto quramaha ka murmeene, war wuxuu ma qaybsami kare, wuu khasaariyey, u kaadiya ha idin kordhe. Markaas hadday diidaanna wuxuu leeyahay orda iska tahay, weligin baad buuqi jirteen, ilaa wuxuu soo kordho dhaqaajin maayo. Laakiin waxaan la qaybin karin maba jiro. Waagi hore lacagtu waa isku dheganayd, waayihii hore lacagtu waa isku dheganayd. Soomaalida faraa'idka la marayo waa in masalada asalkeeda la fiiriyo, haddana la saxiixiyo, kadibna qisma markaa la aado. Qolyahay ka jaban tahay Cabdiruusi alaab baa la fiirin jiray, mubaayane iyo mudaaq, wixii soo garanaysaa. Waxaasuu dhawaada waxa u geeyey saynteyn iyo dhururuc iyo alaabtan ma jirin. Dirham socda iyo nisfu dirham xataa nis ma jirin sidiisuba. Dirham socda, shilin weyn oo madax weyn baa socday. Warshad intii la geeyey la kala gooyey baashan yararka hataa saynteynna sentiska la helayo ma jirin waagaas. Kumi iyo taani iyo caynteen iyo dhururac baa jira, waxaa dhihi jira Soomaalidu, soo garanaysaa. Wax walba waa la qaybin karaa. Waxaan la qaybin karin muxuu yahay? 100 shilin hadday maanta qaadigu gacanta ku dhigo wuu qaybin karaa, wuxuu u geyn nus nus buu u siin karaa, sumuni sumuni buu u siin karaa, kumi kumi bay u qaadanayaan. Marka waagi hore hawsha adkeydii, hadda qismadu waa iska dhib yarta, dhibba ma laha. Kolley dafcan lilmashaqa wey baa loo jeedaa. Walaa yukallafuuna, lagu mashaqayn maayo quramadii daynlayaal, bibayinatin, cafwan, bayinatan, makhraati inay keenaan, bianlaa hariima hayruhum, daynla aan annaga ahayn ma jiro, caddayn u keen la odhan maayo. Annagun baa daynlayaal xoolihii nasiib markay dhahaan urkaadsa caddaynaya makhraati u keena daynle aan idinka ka ahayn inuusan jirin soo caddeeya la dhihi maayo. Maxaa intaasu qaadigu dhawaaqayo ninka la sharhaya hadduu dayn la jir muxuu iman waaye? Daahirkaasa lagu socon weeye. Walaa yukallafuuna, loo diri maayo, lagu mashaqayn maayo daynlayaashii, bayinatan, caddaynaya makhraati ay caddeeyaan, bianlaa hariima ay bianlaa daa'ina wey, daynle inuusan jirin hayrum ayagaan ka ahayn. Taasi marka waxaa weye waa mashaqo aan la ogolayn weeye, daynla aan lahayn. Maxaa yeele lianna alxajara ay leeyihiin Shaaficiya yashtahir. Fiqiga markaad marayso waxyaaba badan ba wuxuu ku soconayaa daahirulxaalka. Shareecadu haddaan daahirka xaalka lagu wadinna waxaa weeye xaraj bay noqon iyada dhanba. Ilahina wuxuu maa jacala calaykum fi diini min xaraj, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Haddii la tangaaseeyey oo la iclaamiyey oo bannaanka la dhigay oo intaa la dhawaaqay la ubataynayey, daynlaha fadhiyo xaqale xaggee jira wey. Xataa hadduu maqan yahay asagu, dad baa sheegi lahaa, dad yaqaano, war hebel miya, hebel baa lacag ku lahaaba, ha la sugo. Daahirku waa maxay? In intaan hadda soo taagan ma wax kale uusan jirin baa daahira. Asalkana waa maxay? Daahirkaasuu taageeraya. Maca asalaama, saasaa lagu socon wey. Falow qasama, hadduu qaybiyo qaadiga xoolihii buu qaybshay, fadahara hariimun, daynlaa mur soo yidhi, shaaraka waa la wadaagahayaa bilxisati, qoritamahaya wey. Shaaraka wuu la wadaaga quramadii bilxisati, qorigiisii buu meesha ku darsan wey.
Bilxisa ay bisahmihi. Ayib, ragso wax looma qaybinin. Nin walba maxaad leedahay xaq intaas hantida thuluth baad ku leedahay, adu maxaad leedahay intaa nis baad ku leedahay, adu maxaad leedahay intaas thumun baad ku leedahay. Nin walba wuxuu leeyahay waxaa loo fiirin hantida. 10% ninkay deyntu markii deymihii la fiiriyey ay noqotay hantidan 10% buu ku leeyahay. Kii dambe soo baxaa le aduna hantida waxaad ku leedahay waxaad yaaleen hayno wixii dambaaba yimaadee boqolkiiba intaa. Shaaraka waa la wadaagaya quramadii buu ku darman oo darka la geli bilxisati ay bisahmihi qorigiisii deynta aba meesha ku darsan wey. Saasaa loo jeedaa. Wa qiila waxaa la yidhi ma ahee tunqadu waxaa la burin alqismatu, tunqadu waa la burinhayaa alqismatu baba la burinba. Qiil wuxuu leeyahy maya, dib baaba laga soo bilaabi. Matalan waxay shaaficiyadu ku mithaaliyaan nin baa hantidiisu waxay ahayd 15, 15 baa hantidiisu ahayd. Laba nin baana deyn ku lahaa, nin wuxuu lahaa 20, ninna wuxuu lahaa 10. Hantida meesha taallana waa maxay? Waa 15 ee maxjuur calayhi lagu sharay. Daynlayaashu khariimaani bay ahaan, laba daynle, midna 20 buu lahaa, midna wuxuu lahaa 10. Marka laisu fiiriya ayagaad isu fiirin, kan dayntiisu waa 20, kanna dayntiisu waa 10, isku qaba, maxay isu joogaan? Isu eg, ulu iyo uluaan. 30kan marka 30 balkaa dhig, 30 marka la yidhaahdo labada nin ee dayn say u kala leeyihiin. Ninkan 30-kaa saddex meelood labuu leeyahay, ninna 30-kaa saddex meelood meel buu leeyahay. Mata mise maaha? Dayntii, cafwan, xoolihii hantidii muflis uu lahaayee laga sharay maxay ahayd? 15. 15 ninna waxaad ka siinaysaa ulu, ninna waxaad ka siin uluaan. Waad fahanteen baan u malay. Ninna 10 buu qaadan, nina 5 buu qaadan. Waaba intaaba. Ninka 10 deyntiisu ay ahayd wuxuu qaadanayaa hantida ka qaadan 5. Ninkii deyntiisu ay ahayd 20-na hantida wuxuu ka qaadan 10, oo isku dhammaatay. Saasay inoo joogtay. Fadahara khariimun shaaraka bilxisaab. Marka timid haddii nin saddexaad baa mur soo yidhi, wuxuu anna waa ik oo maxaad ahayd? 30 baan ku lahaa buu ninkan yidhi. 30 shilin baan ku leeyahay. Shaaraka bilxisati waxaa looga jeedaa nin labadii hore nin walba nis buu soo celin, qaybintii laga daba tegi maayo, xoolihii dib loogu noqon maaye. Labada ninee 20le wuxuu qaatay iyo 10le wuxuu qaatay yaa kiiba nis laga soo celin. 10le maxaa laga soo celin? 5. 20le waxaa laga soo celin baan rabaa 5 baa laga soo celin. Marka la fiiri wuxuu qaatay oo 10 hana 5 baa laga soo celin. Saasaan u jeedaa. Ninkii 20 deyntiisu ahayd hantidana 10 ka qaatay, 5 iiga soo celi, waa niski xoolihii u qaatay. Ninkii deyntiisu 10 ahayd hantidana 5 ka qaatay, 2 iyo bar ka soo celi asaguna. Soo warku ma caddo? 2 iyo badh xaggaa iyo 5 muxuu isku haystaa? 7 iyo badh. 20le muxuu haystaa? 5. 10le muxuu haystaa? 2 iyo badh. 30lana waa isleegiin. Marka sidaa un bay noqontaa isku darto. Haddaad isu geyso 30koodii iyo 30kiisi maxay u kala leeyihiin? Oo fiirsa hadda, 30 uu gadaal kala yimid ninkan fadahara khariimu shaaraka bilxisa iyo labada hore isku qabo. Labada hore 30 bay isku leeyihiin, kanna keligii baa 30 leh. 30le keligii wuxuu qaatay 7 iyo bar, waa niski 15 niskeedii wey. 10le iyo 20lana waxay isku qaateen 2 iyo 7 iyo badh, oo waa maxay? Waa niskoodii. Warka waad fahanteen baan u malay. Shaaraka bilxisa waa sidaa, shaaraka bilxisa waa sidaa. Wa qiila tunqadu alqismatu waa maxay? Dib iskugu celi wey, inaga badaa warka. Xoolihii hadda kow ka dheh, 15 halkan taal u qaybi saddexda nin ee taagan. Shaaraka tunqadu alqisma waa maxay? Waa la soo celi, kullu maa ukhda waa marduud weeye. War 5 low shanta soo celi, 10 low soo celi, xoolihii ku celiya muflis, qaadigu hadda qaybi wey. Hadda waa maxay? 30le meeshan taagan iyo 20le iyo 10le siduun bay tegi. Marka maxaa laisu lugoyn? Shaaraka bilxisa waa sidaa, hadhow iguma soo celin kartaan. Walow kharaja shayun, shay hadduu soo baxo Baacahu qabla alxajri mustaxaqan wathamanu taalifun fakadaynin dahar. Maskaxdaa lagu furfur, masaa'ilka adag lagama cararo. Sidaadaba wax kitaab fudud iyo masale fudud lamaba akhristaba. Masaleba tay ka adag tahay baa la leeda fuulaa. Kitaabbo kitaabka ka culus yahay baa feedhaha lagaga fadhiistaa. Waaga dambe maskaxdaa kuu furmi, la soco hadda, maskaxdaa kuu furmi. Waaga dambe waxaad ka heli oo balwad kuu noqonba wax adag inaad akhrido. Maskaxdu way soofaysmi, way furmi. Haddaad weligaa uun kitaab fudud iyo risaalo yar akhrido, waad garaaxi, waad afbeeli, maskaxdaadu way afbeelaysaa. Nimaan shax aqoonin baa haddii lala shax waa lagu shaxguuraa. Kitaab fudud iyo risaalo yaroo 30 beej iyo 50 haddaad barato, waxaa kaa dhiman himmada, moraalkaa kaa dhiman. Kitaabka markaa fiirso weynaa wax muxuu meeqa 300 700 beej iga daaya, kan ii dib hadda yarka ah, ama teedka wax lagu akhriyo ama wax lagu fahmaa kaa dhimanaya. Waa iga nasiixo taas, ogaada. Waxa la tijaabiyeyna weeye. Haddaad barataan kitaab yar iyo risaalo fudud iyo aad barataan, waagii dambe adoo fahma badnaa oo Ilaahay baa maskax ku siiyey baad af beelaysa, dabiin baad noqon dabshid ah waaga dambe saad u socoto. Haddii laakiin baashaad halabsatood laacdo, kiyada garatana aad dirto, kiyada iskaga tagto, waagi dambe wax kugu ista birjeex baad noqonaysa. Wax aan kordhin oon soo faysmin Ilahay aadamaha maba gelininba. Maskaxda, caqliga, dadnimadu, jidhkaa murqaha laga shaqeeyo way weynaadaan, maskaxduna waa sidoo kale. Kuwan kubadda ciyaara lugay u burburan yihiin, maxaa jira? Lugahay ka shaqeeyaan. Soo saa uma taqaanaa? Kuwa feertama gacmay u waaweyn yihiin, maxaa sababku waa maxay? Gacmahay ka shaqaysiiyaan. Kuwa ceelasha shube ee geeljiraha ah murqahooda waxaad mooday niman jiim dhigtoo bera qaadi jiray, leanna wadaanta qaadahayaan wey. Oo wadaanta nin walba xubinku ka shaqeeyo wuu kordhaa, wuuna kobcaa. Maskaxduna waa sidoo kale. Dad waatan weligaa uun salaad daba taagnaatay iyo muxuu ahaa ii sheeg arbiciin iyo iisoo qabo khud caqiidataka iyo usuul thalaatha, weligaa waxuu ku kordhay baayo. Xagga fahmadaan ka hadlaaya, kutubta ma yasay, waxaan ka hadlayaa yaraantoodaan ka hadlaya. Ayib, walow kharaja hadduu baxo shayun, shay baa baxay oo baacahu. Walow kharaja hadduu noqdo un weeya, hadda bixid kale ma jirte. Walow kharaja hadduu noqdo shayun shay, shaygaasoo baacahu uu iibiyey. Baacahu waa maxaa damiirkii u noqon? Qaadigii. Haddee qaadigu u iibiyey, mustaxaqan buu noqday mid la muto, wathamanu lacagtiina taalifun ay dhimato, fahuwa ka daynin dahar, dayn muuqatay weeye. Walow kharaja shayun, soo meenan dhihin dayn mufliskii khaariqay hantidiisii waxaa iibin qaadiga. Qaadigii baa hantidii iibiyey, badeecadii buu iibiyey, suuquu geeyey, lacagtii buu soo qaaday, lacagtina wuu qaybiyo, dad buu siiyey. Walow kharaja shayun baacahu alqaadi qabla alxajr, may baacahu aan dhihi aan odho, aan mufliska dhaho, yaanaan khaldini. Baacahu muflisku u iibiyey qabla alxajri mustaxaqan mid la mutay buu noqday, wathamanu lacagtii mabiicdaasna taalifun way dhimato, waa isticmaalay. Fahwa shaygaasi soo kordhay ka daynin dahara, dayn soo baxday weeye. Muxuu u jeedaa sheekhu? Ninkii mufliska ahaa ayaa intaan la sharin ka hor, een lagu xukumin iflaaska, een gacantiisa la joojinin buu shay iibiyey. Shay buu xoolihiisa qayb ka miduu suuqigay waa iibiyey, mushtari baa ka gatay, lacag buu asagu soo qaatay, la baayic buu ahaaye. Lacagta ama wuu cunay ama wuu sadaqaystay ama wuu hibeeyey ama wuu xiray, addoon buu ahaaye. Kadibna ninkii mushtariga ahaa ee badeecadii iibsaday ee muflis ka iibsaday yaaba lagu qabsaday neefka, oo la yidhi neefka anaa iska leh, hanti ma gurto, xalaal ma gur, nin baaba isku dhadijiyeyba. Muflis ama ha ku soo gasho beec kale ama mid soo xaday ha ka sii qaato, say ku timid anagoo noo taalla ma ahe. Mushtari maxaa lagu qabsaday? Badeecadii mustaxaqay noqoto, waxaa yeeshay axad kale oon ahayn mufliskii. Mushtari haddee waa maxay? Haddii badeecada lagu qabsay lagana qaatay, muxuu dhihi? War lacagtayda isiiya wey. Lacagtiisi yaa siin? Haddee ninkii siin lahaaba wuu iflaasay, qaadi baaba ku fadhiistay, waaba maxjuuru calayhi. Mushtari maxaa lagu siin? Waxaan leenahay dayn cusub oo soo kordhay wey, ku biir, daynlayaal baad ku biiraysaa. Fakadaynin dahara waa sidaa, soo iskama caddo. Markii danka kala xukuman kara waxyaray bacdu shaarixiin ku naqdiyeen Nawawi, waxay dhaheen kaaftu waa zaa'ido, labana baanay leeyihiin.
Kaaftu wax loo baahan yahay maba ahay leeyihin. Fadaynun dahar baa ku filan bay leeyihin. Waa dayn soo kordhay, way jirtay dayntaase, way muuqatay un. Dayntu way jirtay, laakiin hadday muuqatay. Fakadaynin dahar looma baahna, kaaftu waa zaa'ida leeyahay, wax loo baahan yahay ma aha. Wadaaddaha halkaa ku wadaadka ku caydhsada dhib ma lehe. Adagu wuxuun kugu qayday wathamanu taalifun. Thamantu hadday dhimatay baa laga hadlay. Hadday lacagtu joogto, ninkan mushtari lacagtiisu ku dhagahayaa ile muxuu yeeshay? Waa khiyaaru raddi bilcayb. Maxaa yeelay waa mustaxaq, haalikay noqotay mabiicadii, ile nin kalaa yeeshay mulkigeedii, lacagtiisa isagaa iskale. Xadiidka haddaad soo maraysan weeyo, silcadiisii iyo mataaciisii baa bicayniha meesha taalla. Fahuwa axaqu bihi min alghuramaai, dhab buu lacagta odhanaya. Marka aan ku darayna daynlayaal, waa markii lacagtiisii ay halaagsantay wey. Taasi waa iska caddaa ka socdo. Sheekhu wuxuu yihi wain istuxiqa, haddii la muto shayun shay oo baacahu alxaakimu, kii hore wuxuu ahaa waa shayun baacahu almuflisu qabla alxajr, qudima almushtari, mushtarigaa lagu hormarin bithamani, lacagtaa lagu hormarin, asagaa lagu hormarin wey. Xaakimkii baa iibiyey shay ka mida hantidii mufliska, ama naa'ibkiisii baa iibiyey. Wa thamanu lmaqbuudi taalifun weeye, haddii thamantiina dhimata. Ayib, fain istuxiqa shayun baacahu alxaakim, yaa mudanaya? Xaakimkii baa hantidii iibiyey. Markuu iibiyey, mushtarigii baaba lagu sii qabsay neefki. Mushtarigii ka iibsaday xaakimka neefka ka iibsaday yaaba dhab la yidhi, hanta annagaa iskale la yidhi. Xaakimu sad wax dhihi, xaakimin lacagti mahayo, waa qaybiyey lacagta uu qaaday, qaybi. Wa thamanu taalif weeye. Maxaan mushtarigan dambe ee badeecada laga iibina gacan kale ay gashee la yeeshay, maxaa lagu samayn? Qudima almushtari bithaman, mushtariga lagu hormarin wey bithaman ay bimilihi cala alghuramaa baa looga hormarin wey. Ghuramadii kalee joogay waxaa la u kaadiya, balaaya soo kordhay. Aniga haddaan xaakim ahay, neefka shalay aan iibiyey ee wadaadkii miskiinkaa ka iibiyey lacagtaan 100 ka qaatay, neefka lagu dhegba dad kalaa yeeshay, ninkina waa ka waa ay haystaa. Deynlayaalow, khayr allah i yarkaadiya, ninkaan iska toosiye, ninkan iska toosinaya. Saasaa loo jeeda qudima almushtari bithamani ay bimili thaman weeye, bimili thaman. Quramadii kalena waxaa lihi haadba haad kici weeye, kanaa idinka darane ii yarkaadsha weeye. Warka waad fahanteen baan u malay, ma ishkaal baa ku jira? Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan yuxaasu lghuramaa. Qowl wuxuu leeyahay lagu hormay wax taqdiima ma jiree, daynla weeye asaguba mushtarigu. Raggu ha kala horeeyo, raggan oo dhanba isku mar deynta maysan xoolaha lagama qaadin. Hal mar ninkan mufliska xoolaha laguma wada yeelin, nin walba meer markuu yeelinayay. Mushtarigan hadda dambeeyey ee badeecadii lagaga dhegay waa dayn la cusube, ha ku biiro tolkii, ha ku biiro. Qowlku saasuu leeyahay. Wa fii qowl waxaa ku qoran, qowl ku sugan, yuxaasu wuu la qoritami alghuramaa, daynlayaashii buu la qoritami oo sheerkiisii iyo sahmigiisii buu asna ku soo darsan daynta, raggana waa la safanaya. Qiil saasuu, qowl saasuu ku yidhi. Wayunfiqu, ta aan ka gudubne, waxa saa usii culus kuma jiree. Wayunfiqu waa nafaqaynaya haddii ninkii mufliska xoolihiisii loo diiday, magaajaa loo dili iyo baahiya macaruur, asaga iyo xaaskiisi iyo carruurtii, tii buu sheekhu ka hadlaya hadda. Wayunfiqu waa biilahaya, qaadigii baa biili iyo xaakimkii waayahadi, wujuuban laa nadban, waa waajib. Wayunfiqu alxaakimu wujuuban calaa man duul calayhi nafaqatu, nin walboo ninkaa mufliskaa biilkiisa muxuu ahaa lagu lahaa ayuu biilaya. Calaa man duul dushiibuu biili qaadigu, calayhi ay cala almuflisi nafaqatun, biilkiisu u saaraa. Goormuu bilaabay? Maalinkaad xajriday eed shartay ilaa maalinka xoolaha aad ka qaybin inta ka dhexaysa waa biilka waa la siinaya. Lagaa joojiyo soma mamnuuca, biilka waa in loo bilaabo. Waa biil muflis, nin saboolo miskiina biilkii baa lagu siin. Horaan haddaad baasha afka buuxsan jirtay ood nooc walba cuntada cuni jirtaa, waa isku dhammaatay. Xoogow cashaawa qada ah ayaa lagu siinaya, mar buunshaa lagu siin, mar dhintaabaa laguu dhiibi, mar digirti baad karsan. Ma aha hawshu cad iyo caana socon mayso iyo waslaadka socon maaya. Xataa yuqasima, ilaa uu qaybiyo xaakimku maalahu maal muflis, ilaa yastagni inuu ku deeqtoomo muflisku mooyeen, bikasbin shaqaysi, muruqmaalnimo inuu markaa ku deeqtoomo mooyeen. Oo marka hadduu kasab leeyahay, kasabka alihi ka bil naftaada iyo dadkanba. Intan xoolaha ah waxaa dhowranhaya quramaa dhowranaya.
Kasabkaana waxaa shardi cinda Shaafici inuu yahay shaqo u cunanta wadaadkan mufliska ah. Hadduu nin culamaa yahay, musqulaha qod baa la odhanhayaa, ama muxuu ahay, naqas ka soo jiid iyo wasaqdaa ka daadi, mise kabaha luujito oo baalash baa la odhanhayaa, ama kaalay muxuu ahaayey guryaha dhis oo qod. Ila gurya dhisidu waagi hore Soomaali ceeb bay, haddaba injineer iyo haddaba waa shaqo culus oo qiimo badan weeye, way isbedeshay. Ayib, taasi waa sidaa. Wayunfiqu calaa man calayhi nafaqatu, kow waxaa ka ah cinda ahli cilmi naftiisa. Naftaada biilkeeda yuu saaran yahay? Aduu ku saaran yahay. Marka naftiisa kow ka, asagaa laga biili, carruurtaa laga biili, nin walba laga biilaya oo marka ay waajib ku ahayd nafaqadiisu inuu biilo. Ayib, waxaan ka soo horaysa weeye dadkaasi waa inay sii jireen weeye. Dadkaasi biilkooda ku saaran yahay dad sii jira waa inay yihiin qabla alxajri. Bacda alxajri dadka biilkiisu ku fuulay carruurtun baan ogol lahay. Carruurtu ama qabla xajri ha yimaadeen ama bacda alxajri ha yimaadeen, adiga kor waa maxay? Waa bacdu minka biilkooda ku saaran yahay. Laakiin islaantii aad guursatay bacda alxajri biilkeeda cirka la aad, annaga nama saaro. Tii horon baa annagu biilkeeda bixinaynaa wey. Maxaa yeele xaqeeda dambe soo kordhay iyo quramo kee khatarsan wey? Hadda qurumaa khatarsan wey. Wayubaacu haddii marka la xaraasho xoolihii, maxaa laga tegi, maxaa la dayn? Xoolihii ninka haddii la iibinayo maxaa loo dayn, maxaase la iibinaya? Wayubaacu waa la iibin maskanuhu, gurigii mufliska, ninkii caydhtoobay, wa khaadimu, gacanyarihiisa, addoommadiisii baa la iibin. Fil asax haddaynu qabsano. Asaxaasi waxaa ka wanaagsan cala nas inuu yidhahdo fi lasax. Wuxuu sheekhu inoo tilmaamay inuu yahay awjuh lasxaab, inay meeshu saxna ma aha. Laba qowl baa, qowl mukharaj ah iyo qowl mansuus ah. Nas Imaamu Shaafici oo sidan caddaynaya iyo qowl mukharaj oo kafaara masale ku jirta laga keenay ayaa meesha ku jira. Markuu qowlku mukharaj yahay, muqaabilka ana nas baa laga cabira. Soo ma idin soo marin? Wayubaacu maskanu wa khaadimu cala nas, ay nasa calayhi Shaaficiyu. Shaafici baa carab ku dhuftay weeye. Wixii ka soo horjeedana wadaaddaa ku ijtihaada weeye oo ka takhriijiyey meel kale. Sidaasaa sax ah. Wain ixtaaja hadduu u baahdo, cafwan, wain ixtaaja ilaa khaadimin lizamaanatihi wa mansabihi, haba u baahdo weeye, khaadim ha u baahdo lizamaanati, curyaannimadkiisa ha ugu baahdo, iyo wa mansibihi, darajadiisa, magaciisa, loo dayn maayo wey. Magac meesha miyaa le waa laismooru dugahayaaye. Ayib, muxuu yihi Sayidina Cumar? Wuxuu yihi: iyaakum waddayn faina awalahu hamun wa aakhiruhu xarbun buu ihi Sayidina Cumar. Wuxuu yihi dayn iska ilaaliya, awalkeedu wuxuu yihi waa walbahaar iyo tiraanyo iyo kodol kugu taagan, marka dambena dagaal bayba tegi buu. Faraha la isla geliso sidaa ma ah. Soomaali soo ma taqaanaan? Gelow waa laiskugu shubhayaa mararka qaarkood, toorri bay tegi. Marka baasha iyaakum wadayna faina awalahu hamun wa aakhiruhu xarb. Ninkii ree Juhayne markuu hadiisa xaraashayay buu maalinkaa ka hadla qadiyadda Cumar. Sidaasuu sheekhu yidhi. Wayubaacu waa la iibinayaa maskanu, gurigiisi baa la iibin, hadduu doono haba baahdo wey. Wa khaadimu, gacayri baa la iibin, haba u baahdee. Wa markuubu, gaadiidkii baa la iibin, waa la mid, gaadiidkaadii, gaadhigaadii, ritigi, wixii dhan waa la iibin fil asaxi. Ayib, wain ixtaaja haba u baahdo weeye ilaa khaadimin lizamaanatihi, curyaanimadkiisa. Nin curyaan oo boos oo calaana khaadim buu u baahan yahay, loo dayn maayo. Waxaan leenahay qaraabadaada ku adeegto, qaraabadaada iyo carruurtaada iyo ahalkaada ha ku adeegeen. Xaq bini aadam baa meesha yaalla, faakahaysi meesha ma taal. Iyo wa mansabihi, darajadiisi, waa nin magac laho asagoo aan adeegan karin oo in loo adeega bartay sidiisuba, sida wadaadaha Soomaaliya oo kale. Wadaadku markuu wadaad noqo in loo adeegu rabaa, far inuu qaado ma rabo. Lidayqi xaqi alaadamiyi bay leeyihin Shaaficiyo, bini aadamka xaqiisaa cidhiidhi ah, halkaasuu kugu dhagaahayaa ilaa aad ka bixiso. Waxyaabaha kale ee marka adugu aad u baahan tahayna ama kidho ku keenso oo dimadaada ku kidhayso ama ahla ku qabto, waa ku kaasa. Wayutraku lahu waa looga tegi dastu thawbin, isku joog dhar ah. Dastigu waa dharka waxa mar la qaato wey. Dastigu waxaa kaloo noq digsiyaha waaweyn raashimaha lagu kariyan, waad soo marteen, waxaanu ku soo marray kitaab salam baan mooda inaan ku soo marray. Wayutraku lahu waxaa looga tegayaa ninkii caydhtoobay. Lahudaa keligii maaha, hadda la socoada. Wayutraku lahu waxaa ku jira kullu man wajabat caleyhi nafaqatu baa ku jira, asaga, caruurtii, islaantii, waalidkii, dadkao dhan baa loo jeedaa. Waxaa looga tegayaa dastu thawbin, isku joog dhar ah, yaliiqu bihi, u cunama, yaliiqu bihi ay fii xaali iflaasihi, nin khaariqoo caydhtoobay oo bara kacay, Wixii markaa dhar ahaan u qadan lahaa baa mar looga tagaya, mar wuxuu xidho koofiyad iyo hal qamiisa iyo sarwaalka hoos laga xidhan lahaa iyo tii ka sii hooseysay iyo maxaa kugu filan iyo xoogo tiisha xabad tiishaada iyo go'aad mar qaadata, maca salaama. Hadday xilligu xilli qaboobo yahana jaakad baa lagaaga tag, way iman doontaa. Shaafici fuqada waxba kama tagaan. Ayib, ma baashu saaraan mayso. Wahwa dharkaasi isku jooga dharkii lagaaga tegayo qamiisun qamiis weeye, iyo wa saraawiilu hal sarwaal ah, iyo wa cimaamatun mid madaxa lagu duubto min alcima laga keenay, wa mukacabun iyo saandal kaba soo kal ah, obin kaban obinka soo ma taqaanaa, madaas baa afcariba lagu yidhahdaa, mukacabna waa la yidhahdaa. Waxa suulka la geliye ama cagta la geliye xaggana furan ee saa loo siibay laga sii dacasku kala la yidhahdaa mukacabka. Mikcab baa bacdu nus qorahayaan, laakiin anigu mukacab baa ii qor, mukacabkana waa isku mid labaduba. Hadda carabtu warka way bedeleen, mukacabka waxay u yaqaanaan kabaha qoobka leh bay hadda u bedeleen, laakiin wuxuu dhan ba qamiiska hadda waxaa loo yaqaanaa shaadhka. Keenagu aan shuluga u dhaqaana ee Soomaali shulug bay tiraa, qamiis waa dambe yimid. Shuluga midka annagu aan u naqaana ama qamiiska thawb bay yidhaahdaan, thawb bay ku leeyihiin, wuxuu dhan baa isbedelay. Thawbna anagu maradaa weyne furan baynu ama maryahoo dhan baana thawb u naqaanaa. Wayuzaadu waa loo kordhin fi shitaa'i xilliga qaboobaha. Shitaa innagu markaan af Soomaali ku hadallo waa kulaylaheena, jilaal baa shitaa ku fasiraa. Meesha innaga shitaa inoo ah carabtu waa qaboob u yahay, bilaad alcarab khaas bilaad shaam. Meesha sayfka innaga xagaaga aan dhahnana kulayl buu u yahay, dab iyo naar baa dhici, waa cagsi, waa kala duwanna. Wayuzaadu waa loo kordhin fi shitaa'i xilliga qaboobahana jubbatan koodh baa loogu dari, jaakatan iyo koodh baa loogu dari, ila qaboob baa dila odayge. Ayib, keligii ma ayaa loogu daraya, carruurtana waa loogu dari, islaantana funaanad dhaxayd baa la siin. Wayutraku lahu waxaa weeye xaqina waan kaa goosanaynaa, naftana kaa goyn mayno. Gobonnimaa la yidhahdaa baasha, ma aha shilin lagu dhaafa mooroduug. Mooroduuggaasi waxaa weeye waxaa loo ogol yahay qaatilka camdi wax u dilaa, ka asagu si san si ka daran baa loo gelhayaa. Caawrada wuxuu ku astura keliya loo reebi, suusan mar dambe gacan u qaadin. Way iman doontaa, laakiin hadda Soomaaliya qaatil magba ma bixiyo, soo ma ogidid? Qaatil mu'min camdan magba ma bixiyo, yaa bixiya? Tol baa u taaganba, isagu waaba la tahriibin, halkaan la marin. Soo Afriku ka degay Johannesburg iyo B iyo meelahaas kabtan buu tagayaa, shaquba bilaabi, xoolihiina qurba qurbac baa loo qaybsan. Haddana South Africa mid kaluu ku dilahayaa. Waxaan joogay anugu oon ka galay 2005-tii, waa aan tegey B inayd baan jecelahay la ii sheegay nin reer Laascaanood ah, Laascaanood buu nin ku soo dilay. Reerkii baa soo mudolfiyo, halkan ay keeneen, magtii baa xagga tolka ka bixiyey. Muddo markuu joogay Nairobi mid ogu shubay, haddana mid keli uu ku dhuftay, kii ma dhimanin reer Nairobi, Ilaahay waa badbaadiyey. Wuu tegey, wuxuu tegey South Africa Johannes BE, asagoo nin uu dilay magsi lasu haystaan tagay anugu, nin uu dilay magsi lasu haysto inay reer Cabdillah dhulbaantaayeen baan umay raggii qoyskiisa markaa iyada ah. Waxaa weeye maxaa ninkan markuu haddii la xanuujin lahaa oo maalinkuu Laascaanood ninka ku dilay la mooro duugi lahaa, olona magtan adiga iska bixi, lagugu iman mahayo, laa Dhulbaanto gud walaa qoys uusan kugu imanaynin. Kadibna uu dawarsado masaajidda uu ka istaago oo naftu qabato, fardama ma qaadeen. Laakiin waxaa weeye waa wiil baaldhoor bixiyo weeye. Wayutraku lahu waa looga tegayaa, aan ka socdee waxaa looga tegayaa gabdhuhuna waa la mid, gabadha muslimadda ee ninkaa mufliska u qabay waxaa weye waxaa looga tegay xijaabkeedii iyo maray qaadatay wax isku asturta looga tegay. Wayutraku lahu waxaa looga tegayaa oo kale quutu yowmi alqismati liman calayhi nafaqatuhu. Hawsha soo socotay maalinka xoolaha la qaybinayo ma waxlaan ba la dhigi, reerka dabka soo shidan mahayaan. Wayutraku lahu waxaa looga tegayaa quutu yowmi alqisma, maalinka qaybta ay dhacaysee daynlayaal xaqooda la siinayo quudkiisi biilkiisna waa la siin. Liman uquud a weeye calayhi nafaqatuhu, dadkii biilkiisa uu saaraa biilkooda waa la siin, asagii carruurtiisii dadkii oo dhan weeye laga hadlay, waalidkii wax yaroo habeenka ku casho galaan. Yoom baa la yidhi, yoom waxaa loo jeedaa 24 saaca weeye, ha u qaadana yoomka 12-ka ah, waa maalinkii habeenkiis, maalinkii habeenkiisi baa laga hadlaya. Maxaa saa loo leeyahay? Waxaa ninku dhan marka laga fiiriyo waxaan leenahay waa muusir oo xooluu leeyahay, dhan marka laga fiiriyo waa muflis oo xoolihii waa laga sharay. Marka hantidaan muuqatay bannaanka taalla Xuquuqda ku tacalluqda deynlayaal mid la mid ah ayaa ku tacalluqdoo saaran. Marka waa in laga bilo sidaas wey, sida loo jamcin soo ma aragtid? Way jamcinayaan fuqahadu labadii xaq, xaqii asaga saaray hooyadii iyo muxuu ahaay aabbihii iyo carruurtii iyo xaas ku lahaayeen, iyo xaqii deynlayaal. Kuwana xoolihii badankood baa loo celin, kuwana ha dhiman ha noolaan baa laga siin wey. Maalinkan qaybiye, laakiin nin walba wixiisa aan siiyo, waxaan ku siiye mahayo, duurka soo midha gura wey, ama adu usoo xoog ama usoo ugaadho usoo gabraar. Marka waxaa weeye adu foof, laakiin intii wax meesha ka muuqdo waa in wax lagaga balbalqiyo. Haddii kale qolyahan deynlayaasha ah il iyo cawri bay qaadahayaan, waa la dhamanayaaba. Walaysa calayhi ma ahanin bacda alqismati, intii hantii la qaybiyey kadib, an yaktasiba inuu soo shaqaysto, aw yu'ajira ama uu kidheeyo nafsahu naftiisa libaqiyati deyni, deynta inta dhiman uu kidheeyo. Waa masale ayada muhiima jiddan. Qaadigii markuu xoolihii iibiyey, wixii soo baxayna u qaybiyey deynlayaal oo uu kala siiyey. Hadda waxaad soo marteen deyntii waxaa kala badan xoolaha, deyn baa soo hadhaysa. Deyntaas soo hadhay ee ninkii caydhtoobe lagu lahaa maxaa lagu samay? Fanadiratun ilaa Maysara wey. Marka ayada wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa Maysara. Marka mucsir wey, muflis wuu ka tegey ninkan, muflis wuu ka tegey. Muflis wuxuu nin xoolo leh oo xoolihiisa laga gacan qabtay si deyn layaal xaqooda u helaan. Mucsirna ninkii Soomaaliyada wadaad reer macalina wuxuu ka doonay, ninbuu gabadh ka doonay. Markaasuu maxaad xoola leedahay? Tukabti iska siibay oo busti hortiisa ku istaagay buuhi, cagtaasi raadka raad ima weheliye buuri, gabadhana waan rabaa ee ka war, gabadhana waa kaa doonahayaa buuri, raadkaygaana saanta aan dhulka dhigay cagtaas adinkaas adin labaad ima weheliye buuri. Bimacnaa waa maxay? Dad iyo dunyo midna ma hayo wey, gabadhana waa kaa rabaa. Almuhim ninku wuxuu noqday mucsir. Markaan ayada ah la odhan maayo deynta kugu dhiman orod soo shaqay oo soo xoog iskana bixi. La odhan maayo orod intaad yaamba qaadato beeraha tag oo waa laga goostaaye soo fal beeraha, guryaha dhis oo markaa naftaada kidhee oo mu'ajar noqdo ama mustajar noqo. La odhan loo maxaa yeelay mucaadin nabigu hawsha ooma dirin. Xadiidka Abi Saciid fi saxiixaad garanaysaanna, wadaadkii beeraha iyo timirta ku caydhtoobayna marka xoolihiisii la iibiyey wixii soo haray orod soo shaqey lama dhihin. Xukunku waa maxay? Wain kaana duu cusratin weeyo fanadir ilaa Maysara. Walaysa calayhi bacda alqismati an yaktasiba aw yu'ajira nafsahu libaqiyati dayn. Walasaxu asaxu waxaa weeye wujuubu ijaarati ummi lwalad, wujuubu ijaarati ummi waladihi, addoontu u ilma dhashay in la kidheeyo orod soo shaqee la yidhahda waajibnimadkeedii baa asaxa. Ninkii mufliskaa ee caydhtoobay xoolihiisii deynlayaal loo qaybshay, asagu naftiisa soo kidhee la odhan maayo, haye soo shaqeyna la odhan maayo, deynta kalena Ilaahay xilliguu bixiyaa la arki. Ayib, laakiin haddii addoon uu u galmoodo ilmo u dhashay ay jirto, addoontaa lama iibin karo calaa madhabina, waa ogtihiin, khilaafna waa jira madhabta kale waad garanaysaan. Haddaan la iibin karin waa hantidiisii, iibkana ilmaha diiday, ayadoo ha soo muruqmaasho, ha soo kabarweysato, jaariyad wey ha soo shaqayso, guryaha ha soo xaaqdo oo meelaha soo salabayso oo dukaamaha soo habayso, kharashkay keentana maxaa lagu darhayaa? Deymihi baa lagu darhayaa, xuquuqda deynta wey. Walasaxu wujuubu ijaarati ummi waladihi, sidaas wey, lianna almanaafica kalamwaali cinda shaaficiya, lianna almanaafica kalamwaal fayusrafu ilaa badaliha kadayn, fayusraf badaluha ila dayn wey. Cafwan, gabadhan xooggeeda iyo shaqadeeda ijaaradeedu waa manfaco, wixii ka soo baxayna waa maal, maalkana waxaa lagu dari dayntii taallay baa lagu birin wey. Lianna almanaafica kalamwaal yusrafu badaluha ila dayn, sidaas wey. Qiilka wuxuu leeyahay isagu maya, gabadhaa la kirayn maayo, orod yani soo muxuu ahaaye muruqmaal la odhan maayo, liannahaa wuxuu leeyahay manaaficdu laa tucaddu amwaalan naajiza, maal kaash oo hadda muuqda ma aha. Imaamu alxaramayn baana muqaabilkaa doortay, qiilka ka soo horjeeda asaxa oo saxiixa ah, cafwan, wejka ka soo horjeedaan ujeedaa asaxa. Adu waxaa la isku hayaa manaaficdu waa kal amwaal yusrafu badalha ila dayn, iyo maye manaaficdu amwaal ma aha naajiza. Ayib, wayna ka duwan tahay, labadaasaa la isku hayaa. Waxaa kaloo walasaxu waa maxay? Wujuubu ijaarati ummi waladihi waalardi almawquufati calayh, Iyo dhulka lagu waqfay. Matalan nin baa wuxuu yidhi hanti dhulkaa asagaa beeraha iyo guryahaasi waxaan ku waqfay hebel iyo hebel inay dheefsadaan. Waqfna waa taqaanaa, waa in shayga asalkiisina aan la taaban karin, wixii ka soo baxee faa'iida ama kidha ama nacfi ama beer ah la dheefsado oo dadka lagu waqfay ay dheefsadaan. Ninkii mufliskaa wuxuu ku jiraa qolyo wax lagu waqfay. Dhulku lagu waqfay waxaa waajiba marka inaad kidhayso oo shaqo geliso, wixii ka soo baxaan lagu daro deyntii. Addoontaadii baa kidhaya ba lagu yidhi, muwaladadii maxaad moodaa way dhul lagu waqfay. Ayib, sidaa weeye. Xataa almuusaa lahu waa nafsa shay, wasiyadii. Ayib, hadduu muusaa lahu noqdo oo loo dardaarmay hanti, nafs alqadiya waa haddaynu soo maraynaba. Waxaa lagu daraa in lam yukhaalif shart alwaaqifi. Halkan walaa saxu wujuubi ijaaratu min waladihi walardi almawquufati calayhi. Waxaan leenahay waxaa laakiin dhulkii lagu waqfay waad kidhayn, wixii ka soo baxana deyntaa lagu daray iyo hantidaada, laakiin bishart waa maxay? Maa lam yukhaalif shart alwaaqifi, waa hadduusan khilaafin ninkii hantidan waaqifay shardiguu dhigtay. Matalan waxaa tihi guryahaasi agoonta iyo gabdhaha garoobada ah iyo danyarta muslimiinta ha degeen, ha dheefsadeen, ha seexdeen, xerta wax akhrisatay wax baratay ee meel ay istaagaan waay habeenka ha seexdeen. Laakiin wuxuu yidhi bishardi lama kidhayn karo. Hadduu ninkii saa wax ku waqfay weligeed lama kidhayn karo cinda shaaficiya, bal cinda aljumhuur waa maxay? Shardu alwaaqifi ka shardi shaarici. Waaqifka shardigiisu waxaa loo raacayaa ka shardi shaaric. Sharcigeennu shardiguu dejiyey miyaa laga leexan karaa? Maya. Ninka wax waqfay ama wax dardaarmay shardiguu dhigtayna lama garan mari karo. Halis weeye. Muslimiinta hanti laga ururi, masaajidda laga istaagi, iskuulaad baa lagu dhisi. Marka horena waxaa lagu qaaday dadka muslimiinta free bay ku dhiganayaan. Hadhuna waxaa ka bilaaban ganacsi caadi ay noqonaysa. Xoolaha meel lagi anu ma garanayo, idinka idiin taalla ka socdo. وإذا ادعى أنه معسر أو قسم ماله بين غرمائه وزعم أنه لا يملك غيره وأنكروا فإن لزمه الدين في معاملة مال كشران أو قرض فعليه البينة. حكم saddexaad wey. Laba xukuma waaweyn baynu soo maray oo ahaa in mufliska laga joojiyo tasarufka iyo tagrifalka hantida laga joojiyey uu ku dhaqmo. Kii labaadna in uu qaadigu u degdego inuu hantidaa iibiyo una qaybiyo dadka xaqa lahaa. Labadaa waa labada xukuma asalka ee waaweyn. Axkaam badan oo furuuca ayaa bilaabanaysa. Waatana xukunka saddexaad marka. Waida dacaa hadduu sheegto annahu mucsir inuu sabool yahay, inaan horaan soo sheegay ahaydee muflisku curfiga fuqahada laba nin baa loo yaqaana. Mid waa midaan shayba lahayn, waa ninka aan kuu soo sheegay yidhi adinkaygaas iyo saantayda ah raadkaa raadba ima wehesho. Kaasi mucsir baa la yidhahdaa, lama shari karo, lama xidhi karo. Maxaa la xidhi? Waxba ma hayebe. Kaas Ilahi wuxuu ka yidhi wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Man laa maala lahu mucsir baa loo yaqaanaa. Ninkaa lama xidhi karo, lamana shari karo, xilligu ilahay wax siiyaa laga suga, lamana xidhi karo. Maxaa laga xidhi? Wuxuu ictiraafsan yahaybe, waxna ma haye, maxaad ka lugoyn? Melihiisaa iska xangabsaday oo iska tugsaday, faraha ka qaad. Fanadiratu ilaa maysara. Muflisna midna waa midka haddan waa nin xoolo leh, laakiin xoolihiisa waxaa ka badan daynta lagu leeyahay. Ayib, waida dacaa hadduu sheegta annahu mucsir inuu sabool yahay, aw mase qusima la qaybiyo maaluhu hantidiisi baa loo qaybiye bayna ghuramaa'ihi nimankii deynta ku lahaa baa loo qaybiyey. Wa zacama asaguna wuxuu sheegay annahu laa yamliku inuusan hananayno uusan lahayn hayrahu kaa la qaybshay waxaan ka ahay. Laba suura meesha taalla. Nin wuxuu uhi mucsir baan waxba ma lihiba, raadkayga raadba ima weheliyo, waa mucsir. Ama hantidiisii yaa daynlayaal loo qaybiyey dadkii deynta ku lahaa. Kadib wuxuu yidhi ma qaybisan haa, daynlayaal intaa ma siisan haa, wax damboo iga dhimanoo xoolaha ma jiro, wixii aan lahaa oo dhan waad maro dugteen, waxaadna u qaybiseen qaadiyow, daynlayaal baad u qaybiseen. Wa zacama annahu laa yamliku hayrahu ay hayr almaqsuum. Wa ankaruu ayaguna way dafireen. Nin xaqle maxaad ku taqaanaa? Indha adayg. Nin dayn kugu leh miyuu ka hadhi? Waxay dhah waxba kama jiraan, ninku waa nin magac leh, 30 sanuu ganacsanayay, ow hebel baa la yidhaahdaa, wuu fara badan yahay, meel walba waxbaa oogu jira, suuqa ha la galo, ninka waxlaal ma ahe. Soo istaageenba. Wa ankaru way dafireen, xoolaa jira yidhaahdeen. Xukumkan wuxuu ka hadlaya waa xabsiga, xukmulxabsi baa loo yaqaana.
Xukumkan wuxuu ku saabsan fi lxabs, xabsu almucsiri walmuflis buu hadda ka hadlayaa. Xukumka saddexdaad haddaynu ku jiro, mid waa muttafaqo masala ijmaaciya. Hadduu icsaar sheegto iyo iflaas sheegto, walam yadhar sidquhu xubisa ijmaacan. Nin baa wuxuu ihi mucsir baan ahay, xoolo lagu ogaa, ama muflis baan ahay, xoolo lagu ogaa, inuu run sheegahayna ma muuqanin, xubisa ijmaacan xataa yatabayan. Xabsiga horta la geyn, kadibna baadhid baa loo dhaqaaqi. Ila wuu baxsan karaay. Wuxuu ihi saboolba waxba ma haya buuhi, waan khaariqo, waan kacay buuhi. Ma kacda? Haa. Daynlayaalla waa ka yaacaya, dhab baa la siin, xabsigaa la geynaya. Noogu jir baan leenahay, biyo iyo biil iyo salaad alla siiyo, kadib baa la baadhi hawshiis. Waxuu sheegtay inuu sabool yahay ama icsaaray ama khaariqay, walam yadhar sidqu, runtiisina ma muuqanin. Ilaa ay runtiisu muuqanayso wuu xidhnaanaya. Waa ijmaac masalada ayada ah. Waa xabsiga keliya lagu ijmaacay wey, xadhiga keliya lasu raacay wey, fuqa isku raacay. Ayib, wixii kale khilaaf baa ka taagan. Haddii adoo sheegtay inaad khaariqday, nin daynla'ana uu sheeg ku daba taagay darteed lagu xidhahayo, xuquuq kaloo muslimiin oo badan haddii lagugu tumo, maxaa u malay inaad jaajuustaa lagugu tumo? Markaa ma cadaan, xabsigaa lagu dhigi. Munaafiq tuuga inaad taa lagugu tumo, warna ma cadaanin, inta waa lagu gelinayaa, waa la isxidhi, waa la isxaabin, 10 shilin iyo $100 baa lasu xidhahayaaye. Xuquuqu naas iyo dimaadooda inaad khatar ku tahay haddii la tuhmo, caddaynna weli aan la haynin, intaan wax ka caddaysanayno saadan u baxsanin, xageen ku geynaynaa? Xerogeel Allah ka dhigay, laandeer baan kugu dhufanaynaa. Warkaasi marka waa masale ijmaaciya. Taa marka marka waa nadarta. Hadda hadduu icsaar buu sheegtay, maalkiisi baa la qaybiyey, kadibna wuxuu yidhi intaad qaybisin in kaleba malihi, waan lagu dafiray. Waad fiirin, tafsiil baad geli. Fain lazimahu daynu, dayntu hadday ku qabatay fii mucaamalati maal, maalku dhaqankii, nin bay wax isdhaafsadeen, hanti, ganacsi. Wadalika mithaalika shiraa'in, wax iibsi bay deyntu ku timid, aw qardin, ama amaah bay ku timid, wax la is amaahiyey, facalayhi albayina. Ninkaa mucsir icsaarka sheegtay ama markii hantiisii la qaybiyey yidhi wax ii dambeeya ma jiro, waxaa laga rabaa facalayhi albayina, lianna muxuu sheegtay? Maxaa bayina loo saaray? Maa yukhaalifu aldaahira walaslu sheegtay. Maxaa yeele asalku waa maxay? Hanti buu horaan lahaa. Icsaar sheegashada maxaa ka horreeyey? Iisaar. Waan khaariqay iyo waan saboolay iyo waan gacan madhay, maxaad ka ictiraafaysaa inaad waxayn jirtay? Asalku waa maxay? Wixii gacantaada ku jiray weli waa ku jiraan, waxbaa ka dhiman. Alaslu baqaa'u maa kaan calaa maa kaan. Saasaa bayina loo saaray. Waa muddaci, ninkan muddaci weeye. Walidaalika lazimat calayhi albayina, leanna muxuu sheegaya? Khilaaf adaahir buu sheegtay wa khilaaf alasli buu sheegtay. Alfarqu bayna almuddaci walmuddaca caleyh inuu dhintay baan u malaynaya, iguma soo celin kartaan. Wa ilaa haddaan daynku mucaamalo kugu qabanin iyo qardi iyo amaha wax lamida uusan kugu qabanin, fayusadaqu biyamiinihi fi lasaxi. Dayntii kuguma qabanin mucaamalo iyo wixii la mid ah, waxay kugu qabatay meher baa lagugu yeeshay matalan, damaan baa lagugu yeeshay matalan, itlaaf, waxbaad dishay, jinaayaad geysatay. Fayusadaqu waa la rumayn way biyamiinihi, dhaartisaa lagu rumayn, id ilaslu alcadamu. Markaani asagaa dhaar, asagaa muddaca caleyhi marka. Ayib, dadka xaqa ku lahaa baa loo qaybiyey xoolihii. Xaqan iyo dayntan loo qaybiyeyna waxaa weye wuxuu ku yimid jinaayo u geystay, jinaayo u geystay ama meher iyo damaan wax la midka ah. Sidaas ayaa marka maadaama asalku uu cadam yahay, ku dhaaroon baa la dhihi. Fayusadaqu waa la rumayn, dacwadiisa la rumayn, biyamiini maca yamiini fi lasax ama bisababi yamiinihi. Marka laga hadlayna waa markaana maal ogeyn, dacwo un baan haynaa, la socdo, weligaa ha khaldamin. Marka marna aan warkiisa rumaynayno biyamiinihi, marna aan ka diidayn ilaa bibayina, waa maxay? Wax maaloon ognahay ma jira wey, wax maaloo muuqda oon ognahay baan jirin, quramana ma ogo, qaadiguna ma ogo. Ayib, marna asalkiiyo daahirkan ictimaadayna waa ta hore, marna asalkan u cararaynaa. Ayib, oo maxaad u kala saarteen deyntan jinaayada iyo damaanka iyo itlaafka iyo muxuu ahaa ta hore? Nin ganacsaday oo suuq galo oo mucaamalo sam oo deyn qaato wax shiraysa, waxaa lagu yaqaanaa asal inuu wax u dambeeya, ama deyn baa u maqan ama se waxbuu haya, sidiisu ma gacan marno. Daahirku waa saa, haalibkaa sida ah.
Waa taqdiimu daahiri cala alasli. Ayib, dhankaada laga fiiriyo. Haddaan marka hore inuu muusir ahaa eegno, icsaarkuna uu yahay xaadis dambe uu sheeganayana, asal baaba meesha yaalla. Marka asal iyo daahir baaba isbiirsaday marka ayada ah. Wa tuqbalu, waa la aqbalaya, bayinat alicsaar, saboolnimo sheegashada la aqbali makhraatigiisa, fi lxaali, isla markaaba. Wuxuu yidhi mucsir baana, waxba ma hayo. Jaa makhraati ku ah hebel iyo hebel buuri, makhraatiyaal buu keeshay. Wa tuqbalu bayinat alicsaar ay shahaadat alicsaar wey. Saboolnimada makhraatigiisii baa la qaban fi lxaali, isla markaa dib loo dhigi maayo oo dhihi mayno ma mucsir baa tahay? Haa, oyaga kaamaraga hebel iyo hebel. Haa, balukaadiya anu balcalayna, muddo ha la sugo, bal suuqa ha la xuraamo, ha la galo, wadaaddo waad fiicantahin, bal ii fadhiya, makhraatilimiyatiin rag rag dhala ii jooga, markaasaa la qaban. Waa runtiin, waa la feermaynaya inay ninka mucsir yahay, lianna liqiyaami albayina. Ayib, fi lxaali sidaasaa looga jeedaa, dib loo dhigi maayo. Ya
Duba la soo heshiiyey nimankan waa iyagu hantida hayaan.
Oo ah
Hantidii waa ayaga hayaba ayaga.
Waa ixtimaal baciid ah. Nin muslima wax sheegtay, laba makhraatiyo cuduul ah, ixtimaal baciid oo awhaam uga dhaqaaqi mayno. Hadduu dacwadiisa keliya waa tuuri lahaan, laakiin maxaa yeela laba makhraati waa jarxi, haddaa iyaga tuunto waa jarxisay. Ayib, Abu Xaniifa wuxuu leeyahay laa tusmacu albayinatu ilaa bacda mudda. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay maya, baashu sidaa qaraa'ib sheegay noqon kartaaye, ha laga fiirsado. Abu Xaniifa saas ku leeyahay. Maalik wuxuu yidhi gebay ahaanba la aqbali maayo, laa tusmacu bayinatu alicsaar liannaha waa shahaadatu cala nafyi. Maalik leeyahay asagu shaaca nafyi, ninkan xoola ma laha, waxba ma haysto, saga maqati kacaysaan. Maalik wuxuu yidhi gebi ahaan la dhegeysan maayo. Abu Xaniifa wuxuu yidhi la aqbali maayo ilaa bacda mudda. Annagu maxaan nidhi? Fi lxaal. Hada huwa alasl, hada huwa alasl. Wa shardu shaahidayhi, taasi marka waa sidaa. Asal maxaan isku ogeyn in bayina dad cuduula ay la yimaadeen la aqbalo. Abu Xaniifiya Maaligna macaani kale milicsadeen. Ayib, oo asagu Maalik asalkiisa buu ka duulahayaa, sadu daraa'ic buu ka duulahayaa, sadu daraa'ic buu ka duulaya. Abu Xaniifana asagaa ganacsadaha, taajir buu ahaa, howlaha aad buu u yaqaana. Wuxuu leeyahay howlaha fiqiga ii daaya, beeca hawlihiisa iyo howlahan anaa ku fiicane. Ruux walba wuxuu shada laiska dhegaysto oo markhaatiyaal masaakiin lasoo uriyo wax lagu dhegaysto, adduunku waa rogmanaya. Baasha ha loo ilbalcayido, muddana ha la siiyo. Wa shardu shaahidihi baa ii dhigan aniga, shaahidihi. Ayib, jinsiga hadda loo jeedaa, laakiin waxaa ka fiican wa shardu shaahidayhi baa ka fiicnaan lahayd bay yidhahdaan bacdu shuraax, bacdu shaarixiin. Wa shardu shaahidayhi, mufliska ama mucsirka labada u marhaati kacaysa shardigu waxaa weeye khibratun baatinatun ama khibratu baatinihi, gunkiisa waa inay ka warqabaan baa la rabaa. Markhaatiga iyo cilmiga midna waa daahirulxaal wax ku dhisan, midna waa gunta hoose iyo dhuuxaada wax ku saabsan. Khibra baatina la rabaa bikahrati almukhaalatati wa tuul jiwaar. Ninka nimaad isgalaangashaan oo macaamil idinka dhaxayso oo deris tihiin markuu yahay baad ka mara hadihi alkhibra albaatina. War wadaadka hebel ah waxaa uma haysto, wuu khaariq, maxaad ku ogaatay? Baryaha masaajidkuba ka bixilaaya. Warkaa ma laga dhegeysanaya? Hadduu wax haysto meeluu dafdaflayn lahaa baad dhihi oo meelaha suuqu joogi jiray, ninkii baryaha masaajidkaba ka bixi maayo, dhar aan fiicnayna waaba qaba, islaamtiisuna xijaabkii ay dhowr san kadib qabtay baa maanta qabtaa, oo howlo badan baan fiiriyey oo ninku waaba faqiir mucsir weeye. Warka lagaa dhegeysan maayo. Niman xariifina waxaa jira indhaha cusub kuu marinaya oo maalin walba shaarkay doonaan kugu xidhanaya. Nimaan waa ardabad ahayn baa xilliguu doonana wuu ooyey, xilliguu doonana iska daynaya. Wax yar baad u sheegi wuu ilmayn, hadduu doono wuu iska dayn. Marna qawaaricu haddii lagu akhriyo, huudiyan camal lagu akhriyo, ooyi maayo. Marna waduxaa buu ku ooyahayaa iyo waleyl. Marka waxa isaga ishiisa xukuwa nolol baa weli ku ogaa. Ayib, marka waxaa weeye dadku waa dad isbaabiyaa jira. Wa shardu shaahidihi ay shaahid alicsaar, ninka saboolnimada iyo faqiirnimada ka makhraati kacaya shardigiisu waxaa weeye khibratu baatinihi, baatin almucsir aw almuflis. Ninka mucsirka gunkiisa waa inaad og tahay, salkiisa hoose waa inaad ogtahay, la socoto. Annaga waan gaari doonaa kitaabu dacwa albayinaat, ku tilmaami doonaa Sayidina Cumar baa asagoo qaadi ah khilaafadiisii bay niman dheheen waxaa ka markhaati kacaynaa, hebel baan maragu nahay. Wuxuu yidhi waad fiicantihiin, markhaati waad noqon kartaan, muslimiin baad u muuqata, laakiin nima aqaanee, niman idin taskiyo idin yaqaana ii keena. Laba wadaad baa waxay annagaa naqaana, awliye Ilaahay weeye, muslimiin dhaba weeye.
Markhaati way geli karaan. Wuxuu yidhi ii kaadiyo oo baashu lexjalay maraysaay, maxaad niman ku taqaanaan? Ma safar baad wada gasheen? Oo lagu ogaado ruuxa duntiisi iyo hungurisamadiisa lagu ogaado. Nin baa suu u fiican yahay markaad safartaan, calolooba dhiganba calaalaha koobkii biyaha lahay inuu asagu kabaduu rabaa, qolkii yaraa ee la helay ee duqayda iyo waayeeladu la rabay asagaaba seexanba, firashku sii dhigan, cumaadu turan hayaaba, in yaro berisaa la asagaaba fuuqsan hayaba. Waxaa lii bas baada raaci dafdaf asagaa kaaga horreeya. Wadaadow duqaydii, dad waayeelkii, dad xanuunsan, waxba igama gelin bu lacag baan la baxay. War baashu lacag lacag mee gobonimay maraysaay, maa ka daysid? Dad hungu safarku wuxuu kala saaraa ruuxa duntiisu soo saaraa, akhlaaqdaada, dulqaadkaada, sabirkaada, hungurisamadaada bannaanka soo dhigahaya. Nin walba markuu masaajidka joogo inaan libaxsan ka taabta weeye, gobogob dhashay weye, laakiin waa lagala bixi safar haddii la galo. Waxay dhaheen maya, labana safarin bay yidhaahdeen. Wuxuu u kaadiya waa yahay mucaamalo iyo ganacsi midaan dhex maray buuri. Ma wada ganacsateen Cumar haddaan ay niman ninkan? Mayay dhaheen. Oo maxaad oga waxaan oga jeedaa ninkaan ganacsi idan dhex maro iyo lex jecelo waxaa lagu ogaada ruuxa ammaanadiisa. Khaa'in faraha kala xadi baa salaada safka hore aan muxuu ahaa looga soo horreynin. Safka hore niman buuxiyoon looga horreyn waxaan aqaanaa shin aan lagu aaminayn. Lexjecelada suuqa iyo ganacsigu iyo way kala tahay, ammaanadu way kala tahay. Waxba loo dhiibi, wuxuu dhihi waaban isticmaalay xilli kale. Shay maaqad ugu lahayd 1000 shilin baan kugu lahaa, 500 buu kugu lahaa sacaad. Buuggii wuxuu saariba inuu wuu qoriba, wuu sii buuxinba. Haddaan lexjecela dhex marin iyo ganacsi ninkan safarna idinla gelin iika madaris baa tihiin buuri. Oo lagu ogaado ruuxa madkhal waxa soo gala iyo waxa ka baxa. Lagu ogaado habeenkii ma tukadaa oo ma soomaa oo ma salaadaa, ma xaaraan buu qastaa, ma turumbiya miisig buu durbaaniyaa, ma khamru ku afuufaa, mise nin Ilaahay yaqaano weeye. Darisku waa iska warqabana, ma ogta? Darisna lamaan noqonin bay dhaheen, safarna lamaanan gelin, hanti iyo ganacsi iyo beecna nama dhex marin. Wuxuu orday iska taga, ma taqaanaani ninka nimaa taqaanaan ma ee orday iskaga taga buur. Marka wuxuu imaamku ka hadlayaa waa khibra baatina, nin xogtaada hoose og, xabiibkaa iyo waxay dhaheen Soomaaliya xaasidtaaba hee xogtaada og, xogtaada ma moga. Ninka xaasidkaa maanta ku badhi maxaa usoo koray ebel wuu ku daba taagan yahay, waa nin haddii adigaba shaqa kaa dhiganaya. Ninka xabiibka ahna de wuu ka warqabaa wanaaggaado, hadde waa nin kula dhashay oo kaa warqaba, waxba aan ka qarsoonay. Khibra baatin aan rabnaa, ma rabno waa ninka khayrka badane qiimaha badan, sidii caamiga Soomaalida yidhi hebel see been u sheegay, Nabi Maxamed buu egyahay buuri. Ninkan garhka weyne casa quruxsan ee garbaha kala fog ee wejiga wareegsan ee Nabi Maxamed u eg baa been sheegay, ma dhici karta inuu been sheego. Marka lowsal warkiisa waxba lagu dhisi maayo. Wa shardu shaahidii khibratu baatinihi. Walyaqul ha yidhaahdo markuu ka marakacahayo, muxuu odhan ninkii ka marakacahayay ee u marakacahayay inuu ninkan mucsir yahay ama muflis yahay, ha yidhaahdo huwa mucsirun, waa sabool ninkan, waad ku gaabsan kartaa. Walaa yumaxid ma baraxtirayo annafya diidda qayaxan tuuri maayo. Ninkan shilinba ma laha, wax uu haysta gebi ahaanba ma jirto, wax lagu dhihi maysid. Maxaa yeele waxaad tiradaa ninkan waa mucsir, ninkan daynta lagu leeyahay iskama bixin karo, xoolahan loo haysto xoolihiisu kuma fillo. Inaad ilaan ruux bini aadan oo sidiisuba maanta aan waxba heli karin shilina Allah ka dhiga waa naadir, dad yar weeye. Dadku waxay iskaga badan yihiin mucsiriin haba ahaadee, laakiin dabka mid shita maalinla ka dama weeye dadku badan yihiin. Laakiin markaad tiraahdo wuxuu haysta gebi ahaanba waa maxay, nafyi qayaxan baa la timid oo been noqon kara, beentaad marka lagaa ilaalinaya. Ka qowlihi laa yamliku shay-an dhihi maayo, walaa yumaxidu nafya ka qowlihi laa yamliku shay-an, taa waa baatil. Markaad u liidato maxaad mulkidaa? Caalahaad qabto madaa qaawan oo dhuuqa suuqa salaqsanaya, waxaad qabto saad u malihid. Marka iska ilaali weeye markhaatiga noocaas oo kale ah. Waidaa habata hadduu sugnaado icsaaruhu ninkaa inuu sabool yahay lam bibayinatin caalima bibaatinihi lam yajuz ma bannaano weeye, ila hubuudka lagu soo sheegay. Wa shardu shaahidihi khibratu baatinihi soomada soo mari. Waidaa habata icsaaruhu bilbayina bishahaada shahaada daahira lama rabe, lam yajuz ma bannaana xabsu in la xidho, walaa mulaasamatu in orgob lagu dhaha lagu dhowo laga daba hadhi waayo, oo lagu daba soconaya meesha istaagtaba sigiskaa tagta wuu kula taagan kii dayn laha, waxba ku dhihi maayo, oo ku ardaysanun sida xoolihiiba kuu raacan.
Waagu markuu beryaad kallihi uu kula kallihi. Halkaa xaggaan buu kaa jeedalinaya, uu kula socdaa, naftaa ku qaban. Ayib, intaan tiraa musqul baan gelina, xag ka sii baxdaba mooyeen, waa ku daba taagan yahay. Muxuu meesha sheekhu ku ishaaray? Waidaa habata icsaaruhu lam yajuz xabsuhu. Mafhuumkiisu waa maxay? Idaa lam yahbut icsaaruhu xubisa weeye. Soma waa tii ijmaaciga ahayd, masaladii ijmaaciga ahayd buu sheekhu kuu tilmaamaya bimafhuumi almukhaalafa. Walaa mulaasamatuhu, in la laazimana ma banaano. Walaa mulaasamatuhu waxaan ku gadaal xoraynaa xanafiyo, waxay leeyihiin ruuxa lama xidhi karo, laakiin waa la daba istaagay, mulaazama lagu samay, aan la daba socon ilaa ay nafta qabato, wani xoolaada hoo iga hadh ilaa uu yidhaahdo, waa la daba istaagay bay leeyihiin. Bal yumhalu, waa loo kaadin, xataa yuusira, ilaa uu hodan noqdaa loo kaadin oo tanaado, waa la sugi weeye. Waa mucsire qur-aankuna, fain kaana duu cusratin wain kaana duu cusratin fanadira ilaa maysara. Mucaad iyo Abu Saciid xadiidkoodiba laysa lakum ila dalik, waa laga warsugahayaa wey. Wاlghariibu alcaajizu can bayinati alicsaari yuwakilu alqaadi bihi man yabxaثu can xaalihi, faida galaba calaa danihi icsaaruhu shahida bihi. Maxaa inoo soo hadhay? Waxaa inoo soo hadhay hariibkii, nin koyto oo magaalada ku cusub yaaba dad xoola intuu ka qaato haddana daymoobay. Waalghariibu, ninka qariibka ah, koytada, ninka koytada ah ee abaaru keentay ah ee lama yaqaano, waa inuu nagu cusub weeye, hariibu fi lbalad. Alcaajizu ka cajizay, kari waaye, can bayinati alicsaari, saboolnimadkiisa inuu markhaati u keenu kari waaye. Dadba ma yaqaanaya u markhaati kici. Ruux gormaa loo marakacaa? Nin la yaqaano ninku inuu yahay. Daraad buuba yimid oo Soomaaliya ka yimid, halkan ahal iyo qaraabiyo dad yaqaanina ma jiraan, xoolaa lagu yeeshay. Xoolihii markii la nasiib ur warxab ma hayo, mucsir baan ahay, markhaati keensaale, markhaati xagee keenaya? Waryaa ii marakici islaaban, hotel baan degan, waxba ma haye. Waalghariibu alcaajizu can bayinati alicsaar, maxaa lagu samey? Asagana lagu xadgudbi maayo, xoolihii iyo dayntii islaamka la dayici maayo. Wakiilu qaadi, qaadigu wuxuu u wakaalan bihi asaga manduul yabxasu dabagaloo baadha can xaalihi, xaaladiisa baadha. Waxaa loo dirhayaa sirdoon baa loo diraya, sirdoon fiican oo muslimiina loo diraya oo dabagala can mansha'ihi wa mutaqalabihi bayna shaaficiy, meeshuu ka yimid, xagee horta ka yimid, hebla baasaboorka natus, safarkii degmadee, tuule hebl, waa la tegi, dowladdaa qabta kharashkaas la soco haata. Ayib, hadhow ama lagu jaajgareeyo ama yaan lagu jaajgareeyo, horta waa dowladdaa tegaysa. Meeshaad ka timid ma tuug baad ahayd, ma khaa'in baad ahayd, ma nin fiican baad ahayd? Waxaa la soo baraya can mansha'ihi wa mutaqallabihi, meeluhu ka yimid uu ka soo jeedo, wuxuu soo rogrogi jiray, meeluhu maray, xaaladihiisa, ammaanadiisa, aqoontiisa, cidduu yahay, adarayskiisa, hadhow meel lagu hago qoys, wax oo dhan baa la keenay. Fayl dhammaystiran oy mukhaabaraadku keeneen baa qaadiga loo keenaya. Kuwii musiibada ama waxaan ka hadlay hadda. Faidaa halaba calaa dannihi, malihiisa hadduu ku bato qaadiga, malihiisa waxaa ku bata icsaaruhu, muxuu keenay? Xog buu helay, alqaraa'in wey, waa bayino. Baxdiga ay sameeyeen muxuu ahaayey wukalada qaadigu waa maxay? Waa qaraa'in tuctabar ka bayina. Ayib, shahida bihi, icsaarkii buu ka marakacaya qaadigu, ama shahida bihi, wakiilkii baa ka maqraati kici, wakiilkii ayaa ka maqraati kacahay. Maxaa yeeley haddii kale oo antaan la dabagalo aan xogtiisi la keenin, waxaa weye wuxuu ku daahahayaa xabsigii. Somayna soo mar ninkii icsaar sheegta walam yadhar sidquhu xubisa ijmaacan, ninku waa xidhan yahay inta baaritaanka lagu maqan yahay, waa xidhan yahay. Mukhaabaraadkii iyo sirdoonka markay xogtii keenaanna xabsigii baa laga soo dayey. Ayib, waa markii cisaar baana la xukumahaya. Waxaan leenahay awey raggii daynlayaashaha, fa nadiratun ilaa maysara, war aduguna bal xaqii islaamka waxaad raadin karta raadi. Faslun man baaca walam yaqbidha inoo joogo, wallahu aclam.